Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala muxaadaradeennu waxay ka bilaabmi doontaa alculamaau walmanhaj alxaraki, culimadii Ahlu Sunna ahayd ee casrigan soo gaadhay mowqifka ay ka istaageen iyo waxa ay ka yidhaahdeen manhajka xarakiga ah. Manhajka xarakiga waa inagii qeexnay, waa manhajka aanay asal u ahayn cilmiga barashadiisa iyo baristiisa in xoog la saaro, caqiidada saxdaa iyo itibaaca sunnihii nebiga iyo manhajkii salafka in dadka loogu baaqo oo taa lagu kala saaro, in la radiyo cidda khilaafta sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii salafka aanay asal u ahayn ee dadka ku jamcinaya cala ataxasub, dad kale caqaa'id iyo manaahij duwan hal xisbi isugu keenaya. Manhajka aan ictiraafsanayn xukuumaadka iyo dowladaha islaamka ee dhulka islaamka ka taliya, taana ay ka dhalatay inuu samaystay dowlado dowladaha hoos jooga, waxay dowladahaasi leeyihiin bale ilaa mararka qaarkood laga gaadho ciidan. Waxaa loo sameeyeyna ay tahay sida iyaguba ay qirteen in dowladahaasi meesha laga saaro mid iyagu ay leeyihiin la keeno, iyagoo qaarkood si cad u sheegaya inay gaale iyo murtadiin yihiin dadka madaxda u ah dowladahan dhulka islaamka ka taliya, qaarkoodna aan taa afka ku ballaadhin ahayn laakiin ku waafaqsan inaanay ahayn xukuumaad sharciya oo le wixii ay diinta islaamku u yeeshay iyo sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam xaakimka muslimka ah. Manhajka noocaasa sifaadka aan sheegayo kuwo kaloo badan ba leh, in badan ayaa waxay isku dayaan dadkiisu xarakiyiintu addacawaat alxisbiya, se muxaadaraadka Sheekh Umalba ka dhex muuqata in waxa ay ku dul sugan yihiin iyo madhabka xarakiga ah culimada looga doono taskiyo iyo ammaan, oo si loo yidhaahdo culimada ayaa waafaqsan oo dadka dhexdooda suuq ugu yeesho. Waayo dadku culimada ayay ku kalsoon yihiin. Qolada u badan usluubka noocaasa isticmaashay ilaa qaarkood ay yidhaahdeen alculamaau in lam tuxsin cilaaqataka macahum qataluuka bilfatwa. Culimada xidhiidhka aad la leedahay haddaanad wanaajin oonad u muujisan inaad waafaqsantay oo aanad ka ag dhowaan, fatway kugu dilayaan. Markaa fatwaday kugu dili lahaayeen isaga dhig inaad u muujisato inaad la madhab tahay oonad waxba ku khilaafsanayn. Qisooyinka uu keenay Sheekh Umal isagoo sababta u keenay ahayd inuu lahaa qolooyinkan iyo culimadan radinaya xarakiyiinta way xaasidayaan. Waxaa ka mida wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa lagu yidhi ninka la idhaahdo Safar Alxawaali waxa uu qabaa alkhuruuj cala alxaakim iyo atakfiir bilkabiir iyo waxyaabaha noocaasa. Markaa safaroo xalqadii Sheekh Ibnu Cuthaymiin fadhiya ayuu sheekhu ku yidhi safarow istaag, miyaad qabtaa in dembiyada waaweyneen gaalnimada ahayn dadka diinta lagaga saaro? Maya buuhi. Miyaad qabtaa in xaakimka muslimkaa khuruuj lagu sameeyo? Maya buuhi. Naafaqa ashaykh walam yakhsha allaha subxaana wa tacaala. Sheekh Ibnu Cuthaymiin ayuu nifaaq u sameeyey, bimacnaa wuxuu aaminsanaa buu ka qariyey, ilaahayna kama baqin.
Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu sheekha ka qarinayey ka soo saaro, bannaanka ka soo dhigay. Kitaabkiisii u dambeeye uu qoray ee lagu xidhayba 3000 oo safxadood ka badan, oo la idhahdo Almuslimuuna walxadaaratu algharbiya, waxaa shirkiya buu yihi oo shirkiga cusub ka mid ah in shaaric qura halkaana masaajid kaga yaala, halkaana bangi riba kaga yaala. Ribaduna waxaynu ognahay arrin gaalnimo maaha, waa dembi dembiyada waaweyn ka mid a, laakiin dembi mukafira maaha. Waxaa ka horreysay oo aynu xalay akhrinay in alxukm bigayri maa anzala Allah uu yidhi ma aha mujarad macsiya, bal kufri asqara maaha, waa kufri akbara, sidaan Ahlu Sunna qaba buuri. Iyo waxaana iyo Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Shinqiiti. Iyo waxaa kaloo ku qoran kutubtiisa qaar ka mid oo insha Allah muxaadaraadka dambe aan kusoo bandhigi doonaa, munaasabad dambe la eeganaya. Hudheel buu ka hadlayaa ku yaalla fi dawla khaliijiya. Markaasaa wuxuu leeyahay hudheelkaa macaasi lagu sameeyaa buu sheegayaa oo la muujisanayo, sida khamrigii oo kale in lagu cabayo oo dadka loo soo dhigdhigayo. Waa kufri sariixa buu ku leeyahay. Macsiyada in la muujista iyo in israar lagu sameeyo iyo inay badato iyo waxaasoo dhan cinda ahli sunna kufri iyo gaalnimo maaha, isna waa ku gaalaysinaya. Waa ka Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala mar dambe ku baraarugay, sida dersigan caawa aynu ku sheegi doono, ee yidhi hadalkooda waxaa ka muuqda kabaa'irta qaarkood inay wax ku gaalaysiinayaan. Saruuriyada ayuu ka hadlayaa, Safar iyo Salmaan iyo Maxamed Saruuri ay ka mid yihiin. Qaarna way dul marayaan buuri, qaarna waxay ku gaalaysiinayan. Markaa garan maayo arrintaas ma mooganaan bay ka tahay mise waa makri, iyagoo atakfiir bilkabiira aaminsan ayaa dabinka bood awgii kabaa'irta qaarna ay tasriixinayan inay kufri tahay, qaarna aanay tasriixinahayn, si ay isu ilaaliyaan. Waa tusaale, Safar wuxuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin ka hor yidhi waxaa kutubtiisa ku qoran kamaa bayna asamaa waalardi wey, alculamaa in lam tuxsin cilaaqataka macahum qataluuka bilfatwa. Ninka la idhaahdo Salmaan Alcawda ayaa isagana inay saaxiib yihiin oo isaguna xaraki ah, YouTube-ku ku jira, ayaa wuxuu leeyahy waxaan ku canaantay ducada u duceeye Sheekh Ibnu Baas. Markaasaa wuxuu igu yidhi ana adcuu calayhi fi sir, dadkana waxaan maqashiyaa duca aan u ducaynayo, hoos ahaanna waan u habaaraa. Saaxiibkii ninka sidaa warkaa ka sheegaya. Oo waxaan idhaahdaa ilaahuna dhaafiyo jannada gee aanu ka nasannay Ibnu Baas. Manhajka noocaasa. Caayid Alqarni, asheekh Caayid Alqarni muraajacaad buu sameeyey manhajka noocaasana waa naqdiyey baryahan dambe. Waxyaaba badan buu sheegay. Waxyaaba waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi waktigii xarakadoodu ay mamlakada aadka uga aloosnayd 25 intayada saamaynta leh 25 ka mid a ayuu Sheekh Ibnu Baas nala kulmi jiray. Wuxuu nagala hadli jiray jamaacada ilaaliya, jamaacat almuslimiin, weliyul amriga adeeca, calaykum bisamci waaaca. Markaanu ka baxna buu yihi sheekh, markay la joogaan waxay muujisanayeen inay waafaqsan yihin. Markaanu ka baxna qaarkay waxay odhan jireen laa yafqahu alwaaqic, waa bisawtihi, YouTube-ka ayay ku jirta. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi khaladaadka waaweyn aanu gallay, saddex arrimood buu sheegay: tahmiish alculamaa alkibaar, in hoos loo dhigo culimada waaweyn qiimahooda. Tusaalayaalla hadalkooda waan uga keeni doonaa markaan radinayo majliskii uu Sheekh Umal kaga hadlay in xarbulkhaliij markii uu dhacay uu bilaabmay fikir ay bilaabeen Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic raxmat ullahi calayhima. Arrinka labaadna waxa weeyaan buuri muwaajahatu dawla. Qorshahaygu waxaa dowladda inaan toos uga hor nimaadno, waanay ka muuqataa, tusaalayaalla waa u keeni doonaa iyagoo dadka kicinaya. Culimada qaarna waa ku baraarugeen sida Sheekh Cabdulmuxsin oo kale. Haddaad doonaysana waxaad akhridaa muqadimada Sheekh Cabdulmuxsin uu ku leeyahay kitaabka Madaariku Nadar ee uu qoray Sheekh Cabdilmalik Ramadaani Aljazaa'iri.
Hawsha noocaas oo ah in culimada loo muujistay in la waafaqsan yihi, in waktigabay u shaqaysa oo culimada qaarkood axsanu danna bihim oo malo fiican ay ka malaysteen. Sheekh Caadil Qarnina waa sheegay, wuxu uhi culimadu waxay eegeen dee dacwaddan iyo waxaanaan wadniyo muxaadaraadkan iyo wacdigan, fa axsanuu danna binaa, mala fiican bay naga malaysteen buuri culimadu. Maxaad u malaynaysaa haddii Sheikhulalbani muddo uu difaacayay Safar iyo Salmaan, markii dambena waxa uu ka yidhi aynu sheegi doonno. Saasoo kale culimo kale, laakiin culimada waxay wadaan ku baraarugsanaa, isla markaana doonaya inay ixtiwaa ku sameeyaan oo dhalinyartan ay qabtaan, manhajka noocan ay ka soo celiyaan oo u nasteexayn jiray. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibnu Baas raxmat ullaahi calayh. Laakiin Ilaahay waa diiday ilaa xaalkooda culimada inuu muujiyo mooyaane. Fil akhiir culimadu waxay caddeeyeen inxiraafka manhajkooda ku jira. Hadda nimankan ka hadlaya waa kuwii qolada ictisaamku ay lahaayeen, iyagaanu ka faa'iidaysanay oo munadiriin noo ahaa. Kuwaan ka hadlaya waa kuwaase la soco, la qabso sheekh. Inxiraafka manhajkooda ku jira iyo inuu manhajkoodu yahay manhaj leh juduur khaarijiya. Waa ka digeen culimadu fil akhiir, afraad ahaan iyo jamaacad ahaanba, in warkaa laga qariyo dadka muslimiinta iyo dhalinyarada muslimiintana waa xaaraan, oo wixii culimadu intaanu xaalkoodu u caddaan ay yidhaahdeen dadka loo soo raro, sida Sheekh Umal uu sameeyey. Haddii aanu ogeyn waxay culimadu akhiiran ka yidhaahdeen nimanka ay mowqifka ka istaageen, inuu mawduuca ka hadla mabay ahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Hadduu og yahayna dadka inuu ka qariyaa waa ghish. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man ghashanaa falaysa mina. Qofka shayga intiisa xunuu og yahay noo qariyaa annaga naga mid maaha. Waxaan ku bilaabayaa hay'atu kibaar alculamaa oo uu ra'iis hadda u yahay Sheekh Cabdilcasiis Al Sheikh, Sheekh Saalix Alfawsaan xubnaheeda uu ka mid yahay, iyo culimo kale oo tiro badan. Bayaan bay ka soo saareen Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin oo aynu nidhi manhajka xarakiga iyo dacawaadkan xarakiga iyada asal oo ay ka farcameen. Bayaanka waan akhrinayaa. Waxay marka hore sheegeen Ilaahay dadka inuu amray inay xaqa ku kulmaan, tafaruq iyo ikhtilaafkana u diiday. Ilaahay dadka inuu ugu baaqu ugu yeedhay waddadiisa toosan inay raacaan, waddooyinka iyo wadiiqooyinka ka baydhan inay iska ilaaliyaan. Intaa dabeed waxay dhahaan faculima min hada ana kula ma yu'athiru cala waxdati asaf xawla wulaati umuuri lmuslimiina min bathi shubahin wa afkaarin aw ta'siisi jamaacaatin dati baycatin wa tandiimin aw gayri dalika fahuwa muxaramu bidilaalati alkitaabi wasunna. Taa waxaan ku garanay buu uhi wax kasta oo midnimada dadka ay ku midoobaan wulaatul amriga adeecistooda iyo maqalkooda, wax kastoo saameyn xun ku yeelanaya oo ah in la fidiyo shubahaad iyo afkaar, in la aasaaso jamaacaad bayca leh, tandiim leh, waa arrin xaaraana bidilaalati alkitaabi wasunna. Wa fii طaliicati hadihi aljamaacaat alatii nuxadiru minha jamaacatu alikhwaani almuslimiin, jamaacaadkaana waxaa hormoodu aanu ka digayno jamacatu ikhwan muslimiin, fahiya jamaacatu munxarifatu qaa'imatu cala munaasacati wulaati alamri walkhuruuji cala alxukaam. Soo intii xal aan idiin sheegayma waa jamaaco waddada iyo manhajka saxdaa ka leexsan oo ku taagan gebigeeduba ku dhisan in madaxda muslimiinta talada lagu qabsado, xukaamtana khuruuj lagu sameeyo. Wa ithaarat alfitani fi duwal ayay ku taagantahay, waanaynu aragnaa waaqicay ka muuqataa taas. Wa zaczacati altacaayushi fi lwaطani alwaaxid wa wasfi almujtamacaat alislaamiyati biljaahiliya. Markaasa waxay sheegayaan arrintaasi inay tahay arrin qadiima, wa mundu ta'siisi hadihi aljamaca lam yadhar minha Cinaayatu bilcaqiidati alislaamiya walaa biculuumi alkitaabi wasunna. Ilaa xale waan ku celcelinayay asalka manhajkan xarakiga ahi in aanu xoog saar ahayn culuumta shareecada dadka in la baro iyo caqiida saxiixa in la faafiyo. Wa inamaa gaayatuha alwusuulu ila alxukm, hadafkeedu waa xukumka inay gaadho. Wa min huma kaana taariikhu hadihi aljamaca mali'an bishuruuri walfitan, wa min raximiha kharajat jamaacaat irhaabiyat mutaطarifat caahat fi lbilaadi walcibaadi fasaada. Ilmageleenkeeda waxaa ka soo baxay, waa kelmaddan beri hore isticmaalay, soo markasta ma hadalkan maan akhrin marka kelmaddaa isticmaalaya. Ilmageleenkeeda waxaa ka soo baxay jamaacaad irhaabiya oo ghuluwi ku sifaysan oo addoomaha iyo dhulkaba fasahaadiyey, mima huwa macluumun wa mushaahadun min jaraa'imi alcunfi walirhaabi xawla alcaalam. Wa mima taqadama yatadixu ana jamacata alikhwan almuslimiin jamacatu irhaabiyatu la tumathilu manhaj alislaam, wainama tattabicu ahdaafaha alxizbiya almukhaalifa lihadyi diinina alxaniif wa tatasataru biddiin. Diintay ku dhuumanaysaa, yani waa ducaad baa lagu odhanayaa, ajandayaal kalena waa la leeyahy oo dunyawi ah sida xukunka in la gaadho. Wa tumaarisu maa yukhaalifuhu min alfurqati wa ithaarati alfitnati waalcunfi walirhaab, facala aljamiici alxadaru min hadihi aljamaca. Wataa nasteexada culimadu idiin soo gudbiyeen, dhammaan ha laga digtoonaada jamaacada, saasaa waajiba. Wa cadamu lintimaa'i ilayha, waa inaan lagu abtirsanoon xubna laga noqon. Watacaatufu macaha. Khulaasadu waa maxay? Culimadu inay manhajka ikhwaan muslimiin iyo wixii ka farcamayba ay inkireen, sifaad xunna ay u yeeleen. Waxay ku inkireenna dee ay ka mid tahay inay yihiin jamaacaad loo aasaasay iyo tandiimaad loo sameeyey in xukum lagu gaadho, jamaacatu muslimiinna lagu kala tafriiqiyo. Culimadu wixii ay sameeyeen khayr kamay digin, salaaday tukadeen iyo hadday qof kitaab u dhigeen iyo kamay digin. Waanad maxalu nisaaca fahamto. Dad baan fahamsanayn qodobka doodu ka taagan tahay oo odhanaya soo kuwan dad kutub u dhigay, soo kuwan dad sababtooda kusoo hanuunay. Wadaad kitaab dhigay iyo tandiimka aynu ka hadlayna waa kala leba ogow. Haddaanu tandiimkani jirinna kitaabka waa dhigi lahaa. Iskuma xidhna wadaad inuu kitaab dhigo, inuu muxaadaro galo iyo tandiimaadka noocan ee ujeedadan loo sameeyey wax isku xidhan maaha. Bayaanka hay'at kibaar culama waxa ku qoran waa khulaasatu mawqifi ducaati wa culamaai dacwa salafiya fi kulli makaan. Waxaan intaa ahayn bay yidhaahdaan waxa sifaadka xunxun uu ugu sifeeyey Umal waa intaasu. Haddaad eegto muxaadaraadkiisa bilow ilaa dhammaad, hal asal oo usuushii ahlu sunnaha ka mid ah oo culamaau dacwa salafiya uu sheegayaa fi daakhili waalkhaarij ay khilaafeen muu keenin. Kullu muxaadaraatihi taduuru calaa amrin waaxid, arrin quray muxaadaraadkiisa o dhan ku dul wareegaya. Waxbaa la tabdiiciyaa, waxbaa la radiyaa, ducaad baa wax laga sheegaa, daaci qura lagama tegin. Haddaa maxaa la samayn lahaa? Dadka manaahijta munxarifka haysta haddaan la radin maxaa la samayn lahaa? Ma munkarkaa laga aamusi lahaa? Ma bidcada laga aamusi lahaa? Ma ummadda ayaa la dagi lahaa oo la hodi lahaa? Maxaa la samayn lahaa? Waa waajibkii waxaas. Yacnaa waxa ay culimmadu inxiraaf sheegayaan, kuwo kalena waad maqli doontaa, ayaanu isagu inxiraaf u aaminsanayn. Wa ilaa hadduu aaminsanay in la radiyo ama wax lagu tabdiiciyo muxuu diidaya? Ciddii samaysana ugu dhaleecaynaya. Ma inkiri karno in dadka ahlu sunnaha qaarkood ee manaahijtan munxarifkaa radinaya ay tajaawusaad samayn karaan mararka qaarkood oo khaladaad uu ka dhici karo, oo qof aan mubtadic ahayn inay tabdiiciyaan ay dhici karto, ama inay ku xeel dheeraadaan ama nooc ghuluwiya ay ku sameeyeen qofka hadalkii, wax dhici kara taas. Jihaadka sharciga hubaysan ee xaqaa taasi way ka dhacdaa. Tusaale u qaada xadiidkii Usaama ibni Zayd, jihaad xaqa buu ku jiray, soo nin si xaq darraa umuu dilin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ka waaniyey, Inay khaldan tahayna waa u sheegay. Laakiin asalka jihaadkii xaqa ahaa arrintaasi mid lagu dhaleecayn kara maaha. Sidaasoo kale dadka bidaca marka laga hadlayo way dhacdaa qof aan mubtadic ahayn seefta ahlu sunnuhu inay qaado. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala qolooyinkii qabay qur'aanku inuu makhluuq yahay aad buu radiyey. Seeftiisu waxay jiidhay culimo Ahlu Sunna ah oo ahlu sunnanimadooda aanu muran ka taagnayn, oo markii la yidhi ku dhawaaqa qur'aanku inuu makhluuq yahay haddii kale waxaana laydinku samayn doonaa waafaqay ama iska aamusay oo sidii Imaamu Axmed jihaadka dacawiga ee bidcada ula galay aan gelin. Insha Allah tusaalayaalla waa u keeni doonaa. Markaa taasi wax laga dhigo fitno weyn iyo mushkilad weyn oo dhacday maaha, mar hadduu asalkan yahay asal saxiix, asalkana araddu cala almukhaalif iyo muxaarabat albidac, muxaarabati ahliha. Sheekh Ibnu Baas raximah allahu tacaala aad buu Sheekh Umar hadalladiisa usoo qaadqaatay bayaan guud halkiisa inugu tegayay oo ducaadda kula hadlayuu ku waaninayay ayuu dusha ka saaray culimada salafiyiintaas sida Sheekh Aljaami iyo Sheekh Rabiici. Waaba la yaabay iyadoo Sheekh Ibnu Baas laftiisu uu leeyahay anigu cid gaara ulama jeedo, bayaan kalena uu leeyahay oo aanu Umal sheegin, uu leeyahay alikhwaan alculamaa fi lmadiina, Sheekh Rabiic iyo Sheekh Jaami iyo culimo badan oo kale uu sheegayo waa macruufiin, bayaankaygana anigu ulama jeedin. Sheekh Ibnu Baas oo sidaa leh ayuu leeyahay Ibnu Baas bayaanka iyagu ula jeedin. Marka markuu leeyahay ulama jeedin been buu sheegayaa soo maa Ibnu Baas, isagoo ula jeeday markuu leeyahay ulama jeedin iyaga been buu sheegayaa soo maa. Waa labada midkood, in Ibnu Baas been inoo sheegay oo adigu aad saxsan tahay iyo inaad adigu hadalka Ibnu Baas aad luqunjimbaadhayso oo aad qoorta ka jebinayso meeshiisa meelaan aad marinayso. Sheekh Ibnu Baas raximah allahu tacaala kuwaa Sheekh Umar uu difaacayay sababtoodana uu dacwa salafiya ducaadeeda u duray. Bal waxa uu ka yidhi dhegeysta, fadhi baa lagu qabtay gurigii sheekhu Maka uu ku lahaa markay taariikhdu ahayd bishii Rajab 1413. Majmuuca min almashaayikh wa talabat alcilmi baa joogay. Axad ka mida qudaadda ama garsoorayaasha ayaa sheekha su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yihi hal hunaaka mulaaxadaatun wa akhtaa'un calaa Safar wa Salmaan? Waa kuway ka bilaabantay ee radintii Sheekh Jaami iyo Sheekh Rabiici ay radiyeen uu ka dhigay Sheekh Umal manhaj cusub oon hore u jirin oo soo dariyey iyo fikir cusub iyo xisbi la aasaasay uu ka dhigay. Sheekh Ibnu Baas baa su-aashaa laga weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi nacam, haa, yacni khaladaad ma leeyihin iyo masaa'il lagu haysto. Faqaala nacam nacam, cindahum nadratun sayi'atun fi lxukaam, aragti xun bay ka qabaan xukaamta, wa ra'yun fi ddawla, iyo ra'yi xun oo isna dowladda ay ka qabaan, wa cindahum tahyiijun lishabaab, waxay ku sifaysan inay dhalinyarta kiciyaan oo caadifadooda ka faa'idaystaan, wa iqaarun lisuduuri alcaama, caamatu nnaas dadka ay necbaysiiyaan madaxdooda. Wa hada min manhaji alkhawaarij, waddada ay ku socdaan iyo arrinka ay samaynayaan waa manhajkii khawaarijta. Waa kii Sheekh Umal wadaad Masriya su'aalaa u dirayee lahaa yaa kaaga horreeyey in khawaarij lagu sheego, waa kaa Ibnu Baas. Wa hada min manhaji alkhawaarij wa ashritatuhum tuuxi ilaa dalika buuhi Sheekh Ibnu Baas. Canjaladooda ay duubeenna saasay tusinaysaa. Ninkii qaadigaa baa su-aal kale ku celiyo, wuxuu ku yidhi hal yasilu bihim dalika ilaa xaddi albidca, arrintaasi ilaa xadka bidcada ma la gaadhaysa? Qaala shaykh laa shaka ana haadihi bidcatu, shay kuma jira intani tan ay samaynayaan bidca ay tahay, bidcatun oo ikhtasa biha alkhawaarij walmuctazila. Hadaahum allah, hadaahum allah, u duceeye sheekhu, ilaahay hanuuniye bui, ilaahay hanuuniye. Sheekh Umal waa kii lahaa Sheekh Maxamed Aljaami ayaa dowladda u isticmaali jiray ducaadda oo dowladdu war u geyn jiray buu wax daliilana uma keenin arrintaas, halkeedayna ugu tegi. Laakiin cidda dowladda kula talisay nimankaa ummadda in laga qabto ayaa waxaan idiin caddaynayaa un inuu ahaa Sheekh Ibnu Baaz iyo hay'at kibaar alculamaa, weliba bilijmaac, iskumay khilaafin. Mid xataa yidhi an waa idinka ra'yi duwan yahay ma jirin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ku jiray, Fawzaan baa ku jiray, culimada weyn o dhan baa ku jirtay. Markay taariikhdu ahayd 1414, Amiir Naayif wasiiru daakhiliya ahaa ayaa wuxuu Sheekh Ibnu Baaz u soo qoray arrimo lagu haysta Safar iyo Salmaan, ile waxaa nimankaa tahyiijka wade dowladda dadka ku kicinayay, takfiirkuna uu kutubtoodii iyo canjaladahoodaba ka dhex muuqday, si ay bal u daraaseeyaan. Sheekhu markaa wuxuu u bandhigay hay'at kibaar alculamaa fii dowlatihi alxaadiya walarbaciin almuncaqida biaa'if 18-kii bishii saddexaad 1414. Intaa dabadeed warqad buu u qoray Amiir Naayif oo wasiiru daakhiliya. Markaasaa wuxuu yihi: ufiidu sumuwakum ana majlisa hay'ati kibaar alculamaa iطalaca cala kitaabi sumuwikum almushaari ilayhi wa mashfuucahu wa mulakhas almajaalis wa duruus almadkuureyn. Hay'at kibaar alculamaa wuxuu yidhi waxaan idiin faa'idaynaya daalacdeen warqaddii aad soo qorteen iyo soo koobista majaalistii iyo duruustii labadaa nin, waa Safar iyo Salmaan, iyo nusqo ka mida kitaabka la dhaha Wacdu Kiinsanjar Bara'atu Dimana waa la dhaha. Safar baa qoray markuu dhacay dagaalkii Khaliijku, dowla Sacuudiya culimmadu ay u fatwoodeen inay isticaanaysato alquwaat alkhaarijiya oo dowlado gaali markaa ay ka mid ahaayeen ama ay u badnaayeenba. Marka kitaabkaana wax badan baa ku jira, takfiir baa ku jira. Waxaa ku jira Sheekh Umar wuxuu inooga dhigay in masalatu listicaana masale fiqiga laysku khilaafay, dabeetana nimankan uun Jaami iyo Rabiici un Ilaahay fitneeyeyoo masaladaasuna ay ka ratibeen tabdiic iyo tafsiiq iyo tajriix. Sidaa maaha. Sheekh Umalo, waxaan ku soo hordhigi Safar Alxawaali oo leh waxaan isticaanaba maahay, waa ka waaweynta, oo isagu culimadii ku radinaya. Walihaada baa kitaabka culimada loogu bandhigay. Wanaaqasha almawduuca min jamiici jawaanibi waطalaca kadalika calaa bacdi tasjiilaati lahuma. Waxaa kaloo culimadu ay daalacdeen waxyaaba nimankaasi ay duubeen. Wa bacda adaraasati walmunaaqashati ra'a almajlisu bilijmac, iyadoo hal qof aanu khilaafin, wuxuu ra'yiyey muwaajahata almadkuurayni bilakhطaa alatii curidat cala almajlis wagayriha min alakhطaa alatii tuqadimuha alxukuuma, in labadaa nin lasoo hordhigo khaladaadka iyo kuwa kaleba, biwaasitati lajnatin tushakiluha alxukuumatu wayashtariku fiiha shakhsaani min ahli ilcilm, iyadoo arrintaa loo marayo guddi ay dowladdu markaa saarto oo laba qofoo culimiin ay ku jiraan, wayakhtaaruhumaa macaali wasiiri shu'uun alislaamiyati walawqaafi waddacwati walirshaad. Fain ictadara can tilka atajaawuzaat waltazama bicadami alcawdati ila shayin minha wa amhaaliha falxamdu lilah. Hadday arrimaha ka cudur daartaan oo ay ballan qaadaan inaanay ku noqonayn waxa iyo wax lamida, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, wayakfi, waana ku filanta. Wain lam yamtathila munica min almuxaadaraati wannadawaat. Hadday taa aqbali waayaan, muxaadaraadka iyo nadawaadka ayaa laga joojin, waalkhutabi waadduruus alcaamati waltasjiilaat. Maxaa looga joojinaya? Ardaydii mashaayikhday ahaayeen masalatu listicaana ayuunbay dhinac kale ka eegeen oo ay ku khilaafeen, dabeetana Maxamed Amaan Iljaami iyo Rabiic unbaa dagaal ku bilaabay miyaa? Maya. Ibnu Baas wuxuu yihi waxaa looga joojinayaa ximaayatan lilmujtamaci min akhtaa'ihimaa, si bulshada khaladkooda looga ilaaliyo. Hadaahum Allah wa alhamahumaa rushdahumaa. Safar iyo Salmaan wuxuu Ibnu Baas ka yidhi somaydaan maqal. Nimanku sidaa ka yidhi wixii uu ka sheegay wuu qariyey Sheekh Umar.
Culimo ammaan mooyaane aanu xumaan ku sheeginna inay dhaleecaynayaan buu dadka uga dhigay. Fii muqaabili dalika Sheekh Aljaami iyo Sheekh Rabiic Almadkhali raxmat ullahi calayhima iyo saa'ir almashaayikh asalafiyiin wuxuu ku sifeeyey bixusni almuctaqadi wa salaamati almanhaj. Ruduuddoodiina wuu ayiday ay nimankaa ku wadeen. Wuxuu yihi: waikhwaanuna almashaayikhu almacruufuuna fi lmadiina laysa cindana fiihim shakun, hum ahlu lcaqiidati ayiba min ahli sunnati waljamaaca. Kadibna wuxuu sheegay magacyada culimo: Maxamed Amaan Aljaami, Rabiic Almadkhali, Saalix Suxaymi, Faalix Maxamed ibn Haadi Almadkhali. Markaasaa uu sii wado, wuxuu yihi: kulluhum macruufuuna ladayna bilistiqaama walcilmi walcaqiidati ayiba, nas'al allaha lahum almaziida min kuli khayr waltawfiiqa lima yurdii. Shariid la dhaha Tawdiixu lbayaan bisawti sheekh, YouTube-ka waa ku jira. Sifo Sheekh Ibnu Baas ciduu ku sifeeyey ay yar tahay buu Sheekh Rabiic ku sifeeye. Wuxuu yidhi: ashaykhu Rabiicu min khiirati ahli sunnati waljamaca, wamacruufun anahu min ahli sunnati, wamacruufun kitaabaatu wamaqaalaatu. Waa bisawti shaykh. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic oo wada socdana wuxuu yihi: bikhusuusi saaxibay alfadiila ashaykh Maxamed Amaan Aljaami washaykh Rabiic bin Haadi Almadkhali, kilaahuma min ahli sunna wamacruufaani ladaya bilcilmi walfadli walcaqiidati asaalixa. Wuxuu ku dubayay shariidka la dhahdo Alas'ilatu Suweydiya. Sheekhulalbani saynu sheegnay waa xidhiidh bay la samayn jireen. Ninka Doctor Naasir Alcumar wuu tego, wuxuu la tegey kitaab la idhaahdo ama mawduuc la idhahdo Fiqu Lwaaqic. Sheekh waxyaaba badanna waa ku inkiro, waa ku radiyey, iyagoo markaa dee mas'aladii isticaanada ee laysku khilaafo Sheekh Albani isagu uu qabay inaanay bannaanayn. Asalka masalada ma aha dee inaanay markaa bannaanayn oo ay tahay in dowladaha islaamku ay isdifaaci karaan. Marka Sheekh Alalbani arrinkoodu mudduu ka qarsoonaa oo ay ka qarinayeen, ilaa majaalista qaarkoodu ku difaacay. Kadib inxiraafkoodii manhajigaabaa u muuqday iyo dalaalaadkoodii caqadiga ahaa. Intaa dabeed ma qarina, dadka waa u caddeeyey. Bal wuxuu sheegay culimadii radin jirtay inay ka yaqaaneen wixii ay ku radin jireen inuu sax ahaayo, markan dambe uu soo baxay oo isaga ay wax ka qarsoonaayeen. Oo wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya kitaabka Daahirat Lirjaa si Addurar Lmutala'lia ku qoran safxada 68: wamaa kuntu adunnu ana alamra yasilu bisaaxibi ila hada alxad. Uma malayneyn inuu arrinku saaxiibkii oo safara inuu halkaa la gaadhayo. Kadib wuxu uhi: wayabdu ana ikhwaanana almashaayikha fi lmadiina annabawiya kaanuu acrafa bihaulaai mina. Waxaa muuqata walaalaha iyaga culimada ah ee reer Madiina, waa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic iyo raggii kale, inay nimankaa naga yaqaaneen. Waa kan arrinkooda xagga dambe ka caddaaday. Waxaa jira kitaab la dhaa Madaariku Nadar, waxaa qoray sheekh Jazaa'iriya oo la dhahdo Sheekh Cabdulmalik Aljazaa'iri. Laba caalim oo culamaa dunya ka mida min culamaa ahli sunna ayaa kitaabkaa muqadime u sameeyey, oo weliba aan lagu aqoon taqdiim alkutub, laakiin qiimaha uu leeyahay awgii bay sidaa u yeeleen. Waa Sheekh Alalbani iyo Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad. Kitaabka afar nin buu Sheekh Cabdulmaalik ku radiyey: waa Safar, waa Salmaan, waa Caayid Alqarni oo markaa la socday, iyo Bishrulbishr nin la dhaahdo. Mawduuciisuna si guud marka loo eego manhajka xarakiga iyo khaladaadkiisa marka laga yimaado, dowrkii ay ku lahaayeen fitnadii Jazaa'ir ee galaafatay arwaaxda kumanaan kun oo muslimiin reer Jazaa'ira ayuu sheekhu kitaabkaas waxa weyaan kaga hadlaya, iyo taxriidka iyo dhiirigelinta ay dhalinyarta u sameynayeen. Sheekh Alalbani muqadimadiisa wuxuu ku yidhi kitaabka isagoo ammaanaya: fawajadtuhu bixaqin fariidan fii baabi. Si dhaba waxaan ogaaday inuu yahay kitaab baabkiisa kula mid aanu jirin, fiihi xaqaa'iqun can bacdi ducaat.
Xaqiiqooyin ducaadda qaarkood laga sheegay baa ku qoran. Wa manaahijihim almukhaalifa, hoosta ka xariiq, fiihi xaqaa'iqun can bacdi ducaad wa manaahijihim, ay can manaahijihim almukhaalifa lima kaana calayhi salaf saalix, iyo waxaa laga sheegay manaahijtooda khilaafsan manhajkii asalaf saalix. Ducaadda lagaga hadlayna waa afartan. Wastafadtu ana shakhsiya fawaa'ida jama xawla thawrati aljazaa'ir wa bacdi alru'uusi almutasabibiina laha walmu'ayidiina laha bicawaatifihim aljaamix walmubaaligiina fi taqwiimiha mima laa yahtamuuna biqaacidati tasfiyati waltarbiya. Safxada sideedaad wey. Waxaa Sheikhu Lalbani la weydiiyey xawaashida ku taalla mujalladka labaad ee kitaabka Daahirat Lirjaa. Markaasaa wuxuu sheegay muddo dheer ka hore Jaamica Alislaamiya uu joogay inay ku dhalatay inuu yidhaahdo tabliiqu waa suufiyatun casriya. Imikana waxay ugu dhalatay buu uhi sheekhu, khatara fii baali an aquula binisbati lihaulaa huna tajaawuban maca kalimati aladiina kharajuu fi lcasr alxaadir khalafu salaf fi kathiir min manaahijihim, fabada lii an usamiihim khaarijiyatan casriya. Khawaarij casriyeysan inay yihiin aan ku magacaababa ay muuqatay. Fahada yushbih alkhuruuj alaan, yani waxaanay samaynaya wax khuruuj shabaha. Naqra'u min kalaamihim fi lwaaqic yanxuu manxa alkhawaarij fi takfiiri murtakabi alkabiira. Hadalkooda aanu akhrinay wuxuu u socdaa xaggii uu u socday madhabka khawaarijtu masala atakfiir bilkabiira marka laga hadlayo. Walacala hada ma adri an aquul gaflatu minhu aw makru minhu, inay kabaa'irta qaar wax ku gaalaysiinayaan garan maayo, iyo arrintaa ma mooganaan baa u geysay mise nimanku waa wax kalay qarsanayaan oo arrinkoodu waa shirqool. Ta dambay noqotay soo mo waay. Wa hada aquluhu ayضa min baabi qowlihi tacala walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ma adri laa yusarixuuna biana kula kabiiratin mukafira, si cad u sheegi maayaan kabiire kaste dembi kastoo weyn in lagu gaaloobayo, laakinahum yudandinuuna xawla bacdi alkabaa'ir, sida ribada iyo heesaha. Salmaan baa isaguna wax ku takfiiriyey, khamriga iyo alxukm bigayri ma anzala allah. Yani intaa hadalka sheekha kuma jirtee, yani waa tusaalayaal anigu aan bixinayo hadalkooda aan ku dhex arkay. Wayaskutuuna aw yamuruuna calaa bacdi aljawaanib, wahada min alcadl aladi umirna bihi. Shariidka waxaa loo bixiyey asuruuriyatu khaarijiyatun casriya. Waa inagii sheegnay waxaa sheekhu uu sheego atakfiir bilkabiira inuu hadalkooda ka dhex muuqdo. Masalada xukunka dersiga xalay baynu ku sheegnay. Hadalkii kitaabkiisii u dambeeyey safaruu ku qoray kitaabka Almuslimiin walxadaaratu algharbiya waa kan: min ashirki aljadiid an najida fi shaarici alwaaxid masjida lisalaati wa bankan lilriba. Waa shirki cusub buuri in shaarica ama waddada masaajid iyo bangi riba ay ku wada yaalaan. Bangiga ribadu waa xaaraan, waana dembi weyn, lakin shirki maa cinda ahli sunna, waa shirkun cinda alkhawaarij. Waxaan leenahay Sheekh Umal, waxaa ma u aragta inuu yahay manhajkii khawaarijta mise waa manhajkii ahlu sunnaha? Manhajkaa qofka la dagaalamay ee radiyey ee dadka u caddeeyey, ma qof diintii iyo dacwaddii la dagaalamay ba saad u dhigtay adigu? Ma qof reer galbeedka iyo Israa'iil iyo mulxidiinta iyo calmaaniyiinta u shaqaynayaba? Ile markuu ku sifeeyey salafiyiinta inay reer galbeedka iyo Israa'iil siday doonayeen wax u wadaan, inay waxa weeyaan mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo acdaa ulislaam ay ku nasteen, in manhajkani uu yahay manhaj dacwa salafiya, isaga iyo kuwa kale ay magacyada kale ku sheegeen inuu yahay fitnada ugu weyne caalamka casrigan ka dhacday. Bal ka war, waxaasoo dhan muxuu u leeyahay? Wax kale muu keenin oon ka ahayn waxbay radiyeen. Waxay radiyeenna waxaad arkayso ee culimadu saad arkaysa ay u radiyeen ee u naqdiyeen. Subxaana Allah. Sheekh Albani hadduu Safar iyo Salmaan iyo qolooyinka saruuriyada la idhahdo sidaa ka yidhi, raggan ka soo horjeeda ee Sheekh Umal uu ka dhigay kuwa manhajkii salafka khilaafay, maadaama ay raggaa naqdiyeen ama tabdiiciyeen, tolo muxuu ka yidhi? Sheekh Rabiic baa la weydiiyey, Markaasuu wuxu ina aladii ra'aytu fi kitaabaati shaykh addictor Rabiic annaha mufiida, walaa adkuru anii ra'aytu lahu khata'an wa khuruujan can almanhaj aladi naxnu naltaqi macahu wayaltaqi macana fiih. Waa bashar, Sheekh Rabiic waa khaldami karaa, lakiin sheekhu wuxuu yihi kutubtiisa anuu kuma arag khalad iyo ka bixitaan uu ka baxay manhajkana kulmiya. Fariintaa la gaadhsiiye Sheekh Umar, iyaga iyo culimadu isku manhaj maaha soomu lahayn. Sheikhulalbani muxuu yidhi? Wa khuruujin can ilmanhaj aladi naxnu naltaqi macahu wayaltaqi macana. Hal arrinunbuu Sheekh Rabiic ugu nasteexiyey, waa inuu cibaarada la difo. Qofku inuu hadal kululaado ama inuu noqdo waxa weeyaan mid nooc tashaduda ku sifaysan fi ljarx, arrinta noocaasi maaha inxiraaf manhajiya maaha. Culamaa uljarxi watacdiilba waa lahaayeen, kuwa mutashadidiina, kuwa mutawasitiina iyo kuwo mutasaahiliina, intaba waa lahaayeen. Ciddii culimada ka mida arrintaa khalad u aragtaan waa uga nasteexaynaysa, laakiin wax lagu tilmaamo inuu qofkani manhaj cusub la yimi ama xisbi aasaasay ama fikrad cusub la soo darriyey maaha taas. Sheekh Muqbil iyo Sheekh Rabiic baa la wada weydiiyey Sheekh Alalbani, markaasaa wuxuu yihi: falxaqu calaa haadayn ashaykhayn ashaykh Rabiic washaykh Muqbil addaaciyeyn ila alkitaabi wasunna. In hoos loo dhigo oo dee wax laga sheego labadaa sheekh, waa Rabiic iyo Muqbil, oo sifadoodu maxay tahay? Addaaciyeyn ila alkitaabi wasunna wamaa kaana calayhi salafu saalix, kuwa dadka ugu yidha kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka. Haye, wa muxaarabati aladiina yukhaalifuuna hada almanhaj asaxiix, dadka ugu yeedha kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka iyo la dagaalanka kuwa khilaafa manhajkii saxda ahaa. Waxay kula dagaalamay huwumay qaadan dee kutub bay ku radinayeen, muxaadaraat, hadday tahay Ikhwaan Muslimiin, hadday tahay waxa weeyaan Xasanulbanna si gaara, Sayid Qutub, kuwan kale ee manhajkii ikhwaanka tajdiidiyey wax ku daray, talbiisna raaciyey, Maxamed Saruur, Safar, Salmaan. Soo ma arkaysa sheekh inuu markaa qiray muxaarabada kuwa manhajkii saxdaha ka baxay inay wax saxa tahay. Waxaad odhan kartaa magacyadooda sheekhu ma sheegine, maxaad adigu iyaga ula doonanaysaa? Haddeer miyaanad maqlayn muqadimada Madaariku Nadarka wuxuu sheekhu ku yidhi inuu ku sifeeyey ragga kitaabkaa laga qoray kuwa manhajkii saxda ahaa ee manhaj salaf saalix khilaafay? Wuxuu yidhi: huwa kamaa laa yakhfa cala aljamiic inama sadara min axadi rajulayn. Labadaa sheekh in la liido ama la caayo, hoos loo dhigo, laba nin midkoodunba arrintaas ka timaada, ima min jaahilin aw saaxibi hawan. Qof jaahila kaa waa u ducaynaya Ilahay hanuuniye buuri, iyo saaxibu hawan oo mid hawadiisa raacaya. Waxaad u timaadaa Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waxa Sheekh Umal salafiyiinta uu ku haysta sidaynu sheegnay waxa u weyn, waxay yidhaahdeen tandiimaad iyo axzaab dowlad islaama in laga hoos sameeya ma banaana. Tandiimaadka iyo axzaabtaas oo daahiruha addacwa uu yahay, baatinuhaana uu yahay iyo gaayatuha alwusuul ila alkursi, kuna dhisan cadam alictiraaf bidowla iyo waxyaabaha kale bidaca ee manhaj salaf ay ku khilaafeen in lagu radiyo. Taasuu Sheekh Umal waxa uu yidhi uu ku bineeyey, wax kale inooma sheegin. Wallahi aad baan u qariibsan. Bal waxaad dhegaysataan muxaadarada uu kaga hadlayo fikirkan siduu isagu leeyahay ama xisbigan goortu bilaabmay. Wax allaale wax kale oo bilaabmay oo haba yaraate uu sheegayaa ma jirto. Bal ila dhegaysta oo haddaan anuu khaldanahay, sheekh halka waad ku khaldantay dhah. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Rabi, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Rabiici baa bilaabay soo male fikirkan. Wax fikiroo ay bilaabeen ba sheegi maayo, tandiim ay sameeyeenna sheegi maayo. Waxa qura uu sheegaya waa maxay? Waxbay radiyeen, waxbay tabdiiciyeen. Dee radintu ma wada baatil ba? Miyaad soo bandhigtid kuway radiyeen waxay ku radiyeen si miisaanka loo saaro, ma iyagaa saxsan Oo kuwanay radinayaan baa khaldan mise iyagaa khaldan? Tabdiicu ma wada baatil baa? Xataa takfiirkan wada baatila in wax la gaalaysiiyo, mid xaq iyo mid baatila u qaybsan, wax kaloo haba yaraato inoo sheegay ma jirto. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami intaasuu ku sheegay iyo dowladdu ducaadda u isticmaali jiro, iyadana bayina aan u keenin, halkaasuu arrinkiisii kaga hadhay. Ninkaa dhan caalimka ahaa culimadu soo ammaaneen ee maanta meyidkee aasan ee uu intaa hadal hayee dembi uu dusha ka saarayey, wax inxiraaf caqadiya ama manhajiya oo uu ku sugnaa haba yaraatee ma sheegin. Waxbuu radiyey iyo waxbuu tabdiiciyey. Intaasuu habeeno dhan ku celcelinaya Sheekh Cumar, waxyaabo kalena uu markaa ka tafriiciyey oo inuu tegi doono. Waar adeer dhegaysta, Sheekh Ibn Cuthaymiin ma ku kalsoontihi? Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala waxa uu dhintay 1420kii soomayn mise 21kii, labadaa mid buu dhintay sheekhu. Fatwana akhrii doonaa fatwo qadiima maaha, oo 1418kii. Tandiimaadkan jira ee la leeyahay marka dadka la khaldayo dacwad baa loo sameeyey, litacaawun cala dacwa loo sameeyey, ee dowladaha islaamka laga hoos sameeyey. Innagu markaynu ka hadlayno maxaynu idhahnaa? Waa dowlatun taxta dawla, amiirkooduna waa amiirun taxta amiir, waa amiir ay qolo la gaar tahay, waa amiirkii ummaddu ay wada lahayd aan ahayn. Soo saaman idhaahno. Hadalka noocaasa aad buu u istikfaafay oo Sheekh Cumar wuxuu ka soo qaaday waxaan macno lahayn, sidaasay yidhaahdaan buu ku leeyahy. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi eeg, waxaa la weydiiyey: idaa wujida alxaakimu lmuslimu fahal litaa'ifatin min annaas an tuqiima camalan jamaaciyan duuna idnihi aw cilmih? Haddii xaakim muslimi meesha uu ka jiro, koox dada ka mida ma u bannaantay inay camal wada jira sameeyaan isagoon u fasixin ama aan ogeyn? Camalkii jamaacigaa ka loo jeedaa waa markaa la fasiray. Alcamal jamaaciga waxaa noqon karaa inay dad guusaan in nin beerta loo qodo ama hadhuurkii loo tumo ama ceel in la wada qoto. Kaa maaha camalka jamaaciga loo jeedo. Waalcamalu aljamaaciyu yaqtadii alamra walnahyi walsamca walaaca. Waa dowladdii dowladda ku hoos jirtay ee amiirka lahayd ee lalahaa amiirkaa in la maqlo la adeecaa waajiba, waxbuu amrayaa, waxbuu nahiyayaa, sidii amiirka dowladda lagu yaqaanay. Sidaa markii loogu fasiray sheekhu wuxuu yihi: aljawaab laysa laha an tafcala dalik, kooxdada ka midsa inay sameeyaan uma banaana, lianna hada yacni xukuumatan daakhila xukuuma. Taa macnaheedu waxa weeye waa dowlad dowlad ku hoos jirta. In badan baynu nidhi oo laynagu inkiray, Ibn Cuthaymiin ka maqla, wa waliya amrin daakhila waliyi amrin, waa madaxweyne madaxweyne ku hoos jira. Xaqiiqaduna waa sidaas. Nin baa imika jooga Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baa madaxweyne ka weliye amri ka ah. Ninkaasi wuxuu leeyahay weliye amri kale oo waddankan baan ku noolayn, wuxuu leeyahay kaasaa amiirkaygiya. Dacwad bay wada wadaan, kaas waddankaba kulama noolaba, xalaal waxay wada wadaan ma jirto. Muxuu amiir ugu noqday? Manhajka xarakiga iyo tandiimka noocaas ayuu amiir ugu noqday. Wuxuu leeyahay sheekhu raximahullah, muxuu ku diiday sheekhu haddaba tandiimaadka sirigaas aynu sheegnay ama tandiimaadkan xarakiga xisbiga ah? Asaalatan waxaa loo sameeyey in dowladdan lagu riixo oo kursiga lagu qabsado, sooma? Taana natiijadeedu waa maxay? Yaalay ku dambaynaysa in iyagiyo dowladda ay isku dhacaan. Waana tii soo socotay Ikhwaan Muslimiin maalintii la bilaabay ilaa imika. Markaasaa weliba waxaa laga dhigayaa dowladaha islaamka oo dhan inay yihiin dad diinta iyo ducaadda la dagaalamaya oo iska xidhxidhaya. Dowladdu dad dulmi waa ku xidhi kartaa, laakiin arrintu sidaa ma wada aha. Nin madaxweynea Ayaa madaxweyne laga hoos samaystay oo dowlad kale laga hoos samaystay oo weliba kutub lagu qoray in halka loo socda ay tahay kursigiisa. Bal aadba maxaa laga filanaya isagana? Waayo, wuxuu yihi sheekhu: wa hada yuaddi ilaa qiyaami الnisaaci walaa bud. Taas waxay keenaysaa isqabsasho, lianna alxaakim aladi fawqahum laa yarda bihada qatcan. Xaakimkan ka sarreeya dowladda haystaa wuxooda raalli ku noqon maayo. Maxaa raalli ku noqon? Maynay diin dhigaan dowladaha islaamka badankooda. Haddaad tidhaa anigu diintan dadka u dhigaya, waan wacdiya, cidi ku qabsan mayso. War waxaan laysku haystaa waa kursigan ee inta badan laysku xidhxidhaya. Dadkana waxaa lagu leeyahy si loo maran habaabiyo. Duqaadda casrigu ducaaddii baa xidhxidhaya, culimada la dagaalamaya. Oo imisaa culimo kuwaa la xidhay aan ahayn iska jooga. Kuwaasoo dhan waxaad leedahay waa jawaasiis iyo mukhaabaraad oo dowladda u shaqeeyaan. Yaa xidhi jiray Ibnu Baas? Halka Safar iyo Salmaan laga xidhayo, Ibnu Baas maxaa loo xidhi waaye? Ibnu Cuthaymiin maxaa loo xidhi waaye? Fawzan waa ka hadda jooga, maxaa loo xidhi waaye? Cabdulmuxsin Alcabaad maxaa loo xidhi waaye? Bal adigu isweydii. Dadka in la khaldan maaha. Isqaban mayso inaad tidhaahdo waxa weeyaan waa isku mid manhajka culimada iyo nimankani, haddana iyagiina waa la qabsanaya, culimadii kalena lama qabsanayo. Waa tuhma mubatana baa ku jirta. Tii culimada qaar lagu caddaynayey ayuunbaa kuwan kalena loo shareerayaa oo la leeyahay iyagu dowladda u shaqeeyana, sababta loo xidhi lahay waa taas. Waay, qaar tasriixiyana waa jiraan. Wuxuu leeyahy: liana alxaakim aladi fawqahum laa yarda bihada qatcan an yakuuna lahu mushaarikun fi lxukm. Xaakim iyo nin dowlad haystaa inay cidu xukumka la wadaagta ma ogola, walow fii juz'in min alajzaa, walow qaybna ha noqotay. Oo markaad tidhaahdo dowladdan waxaan ka hoos samaysanayaa amiir aniga ii gaara, amiirkaasi naa'ib buu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay amiirkaasi, waa siday axsaabtani u dhisan yihin. Wuxuu leeyahay golayaal kuwa dowladda hoose shabaha, wuxuu leeyahay wasaarado magaca makaatib la idhaahdo, wuxuu leeyahay shirar, wuxuu leeyahay isdoorasho. Oo dadka waxaa ku jiraa ma dacwad bay ka shaqeeyaan? 100% waxaa laga yaaba inayna dacwad ka shaqeyn, bal wallahi waxaa laga yaabaa inay ka yaraato dadka xubnaha kaa waxa noocaasa. Gobol kasta wuxuu ku leeyahay nidaamka noocaasi barasaab buu gobol kasta ku leeyahay. Xataa wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano maktabuljihaad, wasaaradda jihaadka. Xataa wuxuu leeyahay mukhaabaraat. Jamaacaadka o dhami waxay leeyihiin sirdoon iyaga u gaara oo u shaqeeya ayay leeyihiin. Ninkii madaxweynaha waxaa markuu maqla ma ogolaanaya? Sheekhu wuxuu leeyay de ma ogolaanaya taas, walow fi juz'in min alajza. Lidalika laa nara anahu yajuusu hada alcamal. Shaqadaas inay bannaantay ma qabno. Nacam, low kuna fi baladin gayr islaamiyin walxaakimu gayr muslimin falana an naqdiya shu'uunana xasba ma yaqtadii diinuna bacda an natafiq cala tarshiixi shakhsin mucayanin wanaa'ibin lahu wama taqtadii alxaal. Haddaynu joogno waddan aan islaam ahayn, xaakim gaal aynu hoos joogno, dhib male, waynu iska samaysan karnaa wax arrimaheenna aynu ku maamulanno. Waa sida dee dadka muslimiinta ee qarbiga ku nool waxay leeyihiin maraakis iyo muasasaad iyo tandiimaad dowladdana ka diiwaan gashan oo dee ay hawlahooda ku qabsadaan bay leeyihin. Dowladdii gaalada iyo tii islaamka su u kala qaaday soo ma arkaysa sheekhu? Waayo dowladdan islaamka markaad hoos joogto ee aad culimo tahay, haddaad dowladdan dowladnimo iyo islaamnimo u aqoonsan tahay, kaalinta kuu furani waa maxay? Waa asamcu walaaca wa cadam alkhuruuj iyo annusx, inaad u nasteexayso dadkana inaad diinta u dhigto. Laakiin inaad dowlad ka hoos samaysaa kaalin kuu furan maaha sharcan. Fitankaasaana ka dhalanaya maanta caalamka saad arkaysaan ugu faafa. Waayo, sheekha su-aal labaad baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: hal tubayinu jazaakum allahu khayra xuduuda camal aljamaaci almashruuc taxta sultati xaakimin muslimin? Camal jamaaci waa tandiimka noocaasa, camalka jamaacigaa su-aasha looga jeedaa sida jawaabta sheekha ka muuqata. Camalka jamaaciga ah ee iyadoo xaakim muslima la hoos joogo haddana shareecadu ogoshahay, Ma noo caddayn kartaa? Wuxuu ihi ana laa uayidu hada abadan, weligaanu arrinkaa taageeri maayo. Laa uayid an yaquuma xizbun mucayanu aw taa'ifatu mucayanatu taxta tandiimaati mucayana. Anuu ma ayidayo mana taageerayo in xisbi gaara iyo koox gaari tandiimaad dowladda ay ka hoos samaystaan ay yeeshaan, ilaa ida kaana fii beledin gayr islaamiyin. Dhulka islaamka waxa waa in laga daayaa buu leeyahy sheekhu. Muxuu Sheekh Ibn Cuthaymiin ka yidhi Safar iyo Salmaan iyo canjaladahooda? Ma wixii Sheekh Aljaami iyo Sheekh Rabiici culimada kale ay ka lahaayeen mise wax ka duwan? Waxaa sheekha la weydiiyey dad xukaamta gaalaysiinaya min gayri dawaabit wa shuruud. Markaasaa wuxu uhi haulaai aladiina yukafiruun haulaai warathatu lkhawaarij, kuwaa xukaamta sidaa u gaalaysiinaya waa kuwii khawaarijta dhaxlay, aladiina kharajuu cala Caliy bin Abi Taalib. Waalkaafiru man kafarahu allahu warasuuluh walitakfiiri shuruud. Su-aal labaad baa lagu celiye, waxaa lagu yihi kuwa takfiirka noocaasa sameeyaa yasmacuuna ashritata Salmaana ibni Fahdin alcawda wa Safar alxawaali, canjaladaha Safar iyo Salmaan bay dhegaystaana, bal sheekh ka waran Safar iyo Salmaan iyo manhajkan xisbiga ee xarakiga ah. Waa inagii ku daray midhihiisa iyo nataa'ijtiisa inay dhalinyartii takfiir ka qaadeen, gaalaysiin sharci darraa, kadibna mabda'a iyo caqiidada noocaasa inay tadbiiqiyeen oo la dagaalanka dadkii muslimiinta ay jihaad ku sheegeen. Sheekhu wuxuu yidhi baaraka allahu fiik, alkhayru aladii fii ashritatihi mawjuudun fii gayriha, khayrka canjaladooda ku jira kuwo kaleba waa ku jira. Wa ashritatuhum calayha mu'aakhadaat, canjaladooda khaladaad baa ku jiray waxyaaba lagu haysto. Bacdu ashritatihim ma hiya kullaha, canjaladooda qaarkood, dhammaan maaha. Walaa aqdiru umayizu laka ana bayna hada wa hada, canjaladahooda khaladaadku ay ku jiraan anuu kuma kala sooci karo. De waxay noqonaysaa in la wada dhegaysto oo la kala maro, taasina waa hawl adag weeye, sheekhu aan waqti u hayn. Markaasaa su-aal kalea lagu celiyo, waxaa lagu uri hal tansaxu bicadami samaaci ashritatihim, haddaba miyaad ku talinaysaa canjaladooda inaan la dhegaysan? Faqaala laa, ay laa tasmac, laadu waa naahiya, ha dhegaysanin. Hadal ka dambeeyaana fasiraya oo ah ansaxuka bian tasmaca ashritat Sheekh Ibni Baas wa ashritat Sheekh Alalbani, waxaan kugu nasteexay inaad dhegaysta canjaladaha Ibnu Baas iyo canjaladaha Albani. Ashritat alculamaa almacruufiina bilictidaal, culimada lagu yaqaano wasatiyada ee guluwiga ka fog, wa cadami thawrati alfikriya, ee lagu yaqaan inaanay aaminsanayn fikri thawriya, fikri markaa ku dhisan kacdoon in la sameeyo oo dadka xukaamta lagu kiciyo. Markaasaa su-aal kale lagu celiyo, waxaa lagu yidhi wain kaana alkhilaafu fi hadihi alqadiya maala anahum yukafiruuna alxukaam wayaquuluuna bianahu jihaad mathala fi ljazaa'ir wayasmacuuna ashridat Salmaan wa Safar alxawaali. Ka waran haddii waxaa la isku khilaafsan yahay uu yahay inay xukaamtii gaalaysiinayaan la dagaalankoodina jihaad ay ku sheegayaan jazaa'ir oo kale, canjaladaha Salmaan iyo Safarna ay dhegaysanayaan, fahal hada alkhilaafu farciyun, khilaafkaasi ma khilaaf fiqi oo farciyaba, am khilaafu fi lusuul? Qaala laa, laysa farciyan, hada khilaafu caqadiyun, lianna min usuuli ahli sunnati waljamaca an laa nukafira axada bidanbin. Sheekh Alcabaad culimada uu soo qaatay bay ka mid tahay Sheekh Umal, weliba hadalkiisana uu taxriifiyey oo kitaabkiisa Rifqan Ahl Sunna iyo kii kale uu ku ayiday iyo su-aal la weydiiyey arbaciinka markuu sharaxayay ayaa wuxuu dadka uga dhigay inuu hadalkiisu ku wajahnaa khilaafkii qadiimka ahaa ee u dhexeeyey culimada salafiyiinta iyo qolada saruuriyiinta ah. Waxaana macruufa Sheekh Alcabaad cidduu u jeeday, isagaana caddeeyeyba, caddayntana waktigeedaynu keeni insha Allah markaynu halkaa gaadhno. Sheekh Cabaad muqadimada uu ku leeyahay kitaabka Madaariku Nadar wuxuu ku sifeeyey gaar ahaan Salmaan Anahum yuqariruuna khilaafa manhaji ahli sunnati waljamaca fi mucaamalati wulaati alamr, inay nimankaasi taqriirinayaan oo ay sugayaan wax khilaafsan manhajkii ahlu sunnaha ee ku saabsanaa sida madaxda loola dhaqmayo. Wayuhayiju alghawghaaa min alrijaali walnisaai cala aliqdaam cala maa yuhiiru alfitna, oo ku kicinaya dadka wax magaratada rag iyo dumar bale inay sameeyaan wax fitno kicinaya. Markuu caddaynaya kitaabkiisa rifqan ahla sunna biahli sunna, ahlu sunnahan uu leeyahay u tura cidda looga jeedo, wuxuu sheegay inaan uga jeedin ikhwaan muslimiinka iyo qoladan kale ee saruuriyada, oo inaanu kuwa Ahlu Sunna u aqoon ayuu sheekhu raximah llahu tacala tilmaamay. Sheekh ibn Cuthaymiin waxaanan sheegin, Sheekh ibn Cuthaymiin markuu Safar iyo Salmaan sidaa ka yidhi, Sheekh Rabiic iyo talo muxuu ka yidhi? Waxaa la weydiiyey ka waran dadka canjaladaha Sheekh Rabiic dhegaysigooda dadka u diidaya, kuwa Safar iyo Salmaan soo isagu dadka umu diidin, kuwa Sheekh Rabiic canjaladihiisa in la dhegaysto dadka u diidaya ka warran baa la yidhi sheekh, iyagoo ku sababeynaya annaha tuhiiru alfitna wa fiiha madxun liwulaati alumuuri fi lmamlaka, inay fitno kicinayso oo siduu Sheekh Umalba yidhi, oo ay madaxdana waa ammaanayaa buuri, weliba nifaaq buu u samaynayaa bay kusii dareen. Soo sheekh wuxuu yihi ra'yunaa hada ghalad wa khata'un cadiim, in la yidhaha canjaladaha Sheekh Rabiici aan la dhegaysanin waa khalad iyo gef weyn. Washaykhu Rabiicun min culamaai sunna wa min ahli alkhayr wa caqiidatuhu saliima wa manhajuhu qawiim. Caqiidadiisu waa bad qabtaa, oo inxiraaf iyo bidco waa ka bad qabtaa, manhajkiisu waa toosan yahi. Waayo arrin muhima buu sheegay sheekhu. Sheekh Rabiic dadka qaar hadda maxay u caayaan hadduu sidaa yahay oo loo dhaleecaynaya? Bal sababtii uma min annaas oo isagu aanu culimada kale ka xigin maxaa loogu dhaleecaynaya? Sheekhu wuxu uhi laakin lama kaana yatakalamu calaa bacdi rumuus, laakiin Sheekh Rabiic isagoo sidaasa markuu ka hadlay rumuusta qaarkood, yacanaa kuwa dadka qaarkood ka dhex muuqda, rumuus ah calaa bacdi rumuus cinda bacdi annaas min almutaakhiriina ah, wasamuuhu bi hadihi alcuyuub, ceebahaasay markaa ay ku sifeeyeen. Ka hadalku Sheekh Rabiici ka hadlayay rumuusta xarakiyiinta, Sheekh Ibnu Cuthaymiin miyuu ayiday mise inxiraaf buu ku sheegay? Wuu ayiday. Isla markaana wuxuu sheegay dadka qaarkood oo ku khaldani in ay sababtay sheekha u caayaan ay u ceebeynayaan ay tahay inuu rumuustoodii ka hadlay, sida Xasan Ulbanna iyo ninka la idhaahdo Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Safar iyo Salmaan iyo Maxamed Saruur iyo ragga lamidka. Sheekhu magacooda ma sheegin, laakiin de cidduu sheekhu ka hadlay waa la yaqaan. Weliba markaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu hadlayay de oo ma odhan kartid waxa weeyaan maye wuxuu u jeedaa dad kale u jeedaa. Waay, qodobka waxaan ku gebagabaynayaa hal yajtamicaan almanhaju alxizbiyu alxarakiyu athawriyu walmanhaju asalafiyu alislaaxiyu? Kulmi karaan labadaas? Qofku ma odhan karaa kanna waan haysanaya, kanna waan haysanaya, labada manhaj baan wada wadanaya anigu? Sida Salaax Saawi oo munadiriinta qudbiyiinta ka midii uu yidhi waxa weeyaan kitaabkiisa Thawaabit Mutagayiraat oo casriyatu salafiyatu lmanhaj casriyatu lmuwaajaha. Kulmi karaan inuu qofku noqdo salafiyu lmuctaqad ikhwaaniyu lmanhaj, ama uu noqdo waxa weeyaan salafiyu lmuctaqad xisbiyu lmanhaj xarakiyu lmanhaj? Wax kulmi kara miyihin? Laba manhaj ma kulmi karaan. Manhajaan asal ahaan cilmiga ihtimaam siinahayn, asal ahaan maxaan u leeyahay waa qeyda la socdo. Yaana waa dhici kartaa in dad manaahijtaa ku jira cilmiga ihtimaamaan, laakiin waxaa asal oo ah baynu ka hadlaynaa tawxiidkii caqiidada saxiixa ahayd faafinteeda iyo la dagaalanka shirkiga iyo bidcada aan xil iska saarayn. Dadka wuxuu ku ururinayaana ay tahay xisbi iyagoo kale caqaa'id duwan Oo kuwa xataa caqaa'idkii firaqii hore aan aaminsanayn xarakiyiinta ka mid kuwa aaminsan waa difaacayaan. Xasan ulbanna baab alasmaa wasifaat muxuu ka aaminsanaa? Inuu manhaj salaf tafwiid yahay, rasaa'ishiisay ku taallaa. Markaasaa taawiilkiina waa keenaya, labaduma kala fogo buu leeyahay, dagaalka inaga daaya. Yani in nusuusu sifaat, adilada sifaatka ilaahay ka hadlaysa la yidhaahdo macno u garan mayno, waa manhajkii salafka buu ku leeyahay. Waa kay culimadu ku tilmaameen sharu lmadaahib inuu yahay. Madhab kaloo taawiiloo odhanaya yad qudraa looga jeedaana waa jiraan. Labadu ha iska wada socdaan oo dee qaacidadiisiba ku shaqaynayaan, atacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacdan fima ikhtalafna. Dadka yaan la kala eryin, caqiidiya waxa yaan lagu kala marin. Sayid Qutub istiwaaga istiilaa buu ku fasiray caqiidada ahlu sunnaha, xadiidu laaxaad xujo maa buuri fi lcaqiida. Waxdat lwujuud hadallo tusinaya oo Daahir ku ana waa yidhi, intuu suufiyadii ammaano oo halkaa baabkaa ka gelaya, haddana xaraki kasta waa difaacaya. Maxaa ka dhexeeya? Caqiidada ahlu sunnaha isu keentay raxim alxarakiya walxisbiya, kaas ayaa ka dhexeeya. Sababtuu difaacaya waa taas. Ciddan wax radinaysa maxaa loo caayaya oo sifaadkaa Sheekh Umal ku sifeeye xunxun oo isagu aanu ugu horeyn uguna dambayne, xataa Sheekh Rabiic markuu dhintay wax walba qaarkood ay ku hadleen, waxaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Waxbaad radideen. Manhajkii araddu cala almukhaalif baa laga tegey, qaacidadaasaa la dejistay. Waxaan isku waafaqsanay aan isku kaashano, wixii aan isku khilaafsanay aan isugu cudur daarno. Nin walba waxaad aaminsantahay iska aaminsanow, hawsheenna ma wada wadanaa, xarakinimada ah dowlad ma wada gaadhnaa. Madhabka xarakigaa ee ku dhisan usuushii khawaarijta oo ka mid yahay atakfiir bilxukm gayri ma anzala allah, xukm gayri ma anzala allah oo qura inuu qofku xukumkii ilahay isagoo rumaysan camal ahaan uga tegay in wax lagu gaalaysiiyo, waa manhaj alkhawaarij. Taana ay ka dhalatay in dowladii dowlado laga hoos samaystay, kadibna khuruujkii xisigaha la sameeyey. Amaa qadiyadda ah hadduu qadiyad iyo qadiyataan iyo in yar uu xukunkii ilaahay ku khilaafo gaal maaha, waa faasiq. Hadduu in badan ku khilaafo sida inuu qaanuun samaysto ama qorana waa kaafir, waa falsafa laysa laha aslun fi kalaami salaf, waa caqaa'id ahli sunnati waljamaca. Manhajka qanaacada takfiiriga lagu dhisay, xukaamta iyadoo la gaalaysiinayo lagu saleeyey, tandiimaadka arrintaa awgeed loo samaystay, umarada le iyagu ay la gaar yihiin dad kale aan la wadaagin, ee ka shaqaynay sidii dowladahan loo ridi lahaa, aanu tusaalayaasheeda aragno. Hadda soo umay dambayn wixii lagu magacaabay arabiicu alcarabi, xarakiyiin oo dhami waa taageereen, bal nin diiday adigu keen waa tan. Xataa ictisaamka Maxamed Idriis oo amiirkoodii hore ah iyo Bashiir Salaado amiirkoodii hore ah, labaduba ta'yiid bay qoreen lithawraat. Thawraadkana maxaa lagu sameynayey? Dowladaha lagu ridayey oo lagu afrogayey, oo dadkii inta lagu kiciyey ayaa dowladda lagu ridayey. Manhajka oo midhihiisa xumi ay muuqdeen, midhihiisa maxaa ka mid ah? Takfiir xaqdarraa, dhiig Islaam oo la daadiyo, dowladihii oo la rido, ummad dad islaama fawdo la geliyo dowlad la'aan, iyo marka dambe inay islaayaan oo jabhad ama qabaa'il isu dilaan, in muslimiintii jamaacati muslimiin la kala tafriiqiyo. Tafaruqa u weyni waa ka dadka iyo dowladooda lagu kala sameeyo, hada akbar tafaruq, waana ka ay salafiyiintu aada uga dagaalameen. Markaasaa inta la inkiro xaqa noocaasa waxaa la doonaya in la idhaahdo tafaruqii u weynaa bay keeneen. Maxay keeneen? Hebel bay radiyeen, hebel bay ka hadleen, iyaguna waa iskhilaafeen, hebel iyo hebel baa isradiyey. Maf mushkila, bay iskhilaafeen, miisaankuun baa la saaraya, man ilmuxiq man ilmubtil, keebaa xaq ku taagan, keebaa baatil ku taagan, mise labaduba way saxsan yihiine nooc ictidaa uun baa jira, waana wax culimada dhex mari jiray. Wax ka turjumayana maaha in usuushooda iyo manhajkooda uu yahay manhaj baatila, maaha taas. Waayo manhajka iyo manhajka Cilmiga iyo tawxiidka iyo la dagaalanka shirkiga iyo la dagaalanka bidcada iyo dadka in sunnaha iyo itibaaca loogu baaqo, qof kastoo xaqa khilaafana la radiyo, ee dadka ku kulminaya sunnaha iyo manhaajkii salafka iyo xisbi aan ku kulminayn iyo dowlad dowladda laga hoos samaystay iyo amiir amiir hoos jooga, ee asalkii ahlu sunnaha ku qotoma fii masalati alxukm bigayri ma anzala Allah, ee iltizaamaya wuxuu nebigu amray oo ah xaakimku intuu muslim yahay inaan lala dagaalamin, daacadiisana laga bixin, dulmigiisana lagu sabro, ee midhihiisuna ay muuqdeen fi lcaalam. Ilaahayna dhalinyarta intii uu waafajiyey iyo dhulkii manhajkaasi ku faafayba fitanka iyo dhibaatooyinka iyo dhiig daata iyo hagardaamooyin kaga ilaaliyey. Labadaa manhaj ma kulmi karaan oo ma odhan karta labadaba wada haysanaya? Halkaa kelmad yar baan raacinaya ku saabsan manhajka adacwa asalafiya fi mucaamalat alxukaam. Dad baa waxay odhanayaan, waayo xukaamtani ma waxaad doonaysaan inay saasun isaga joogaan oo xukumka waxaad u daynaysaan dadkaa xun, dadkii wanaagsanaana waad u diidaysaan? Waxaa la dhaha xuja caatifiya baa la dhaha, waa xujo caatifad ku dhisan, xuja cilmiya sharciya maa waxaas. Su-aasha qura ay tahay inaad isweydiisa waxa weeye xukaamta muslimiinta ah laakiin dulmi iyo fisqi iyo fujuur ku sifaysan nebigu sidee ula dhaqmi buu yihi? Anugu siduu nebigu yihi waxaan aaminsanay inay muslimiin yihiin, siduu nebigu yihi ula dhaqma anu ula dhaqmaya. Waxaad doonaysaa aduu ku hadal, dadkii xumaa baa xukumka lagu hayaa, dadkii wanaagsanaa baa loo diiday, weligood miyaa la eeganayaa? Hadi laysat aayaat walaa axaadiid, waa hadalkaaga waxaas. Anugu wuxuu nebigu yidhi calayhi salatu salaam baan ku soconaya. Oo nebigu muxuu yidhi xukaamtii sharka uu ku sheegay markay dhahaan afalaa nunaabidhum bisayf, muxuu yihi nebigu? Miyaanaan seef meesha kaga tuurayn? Laa, xataa tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Macnuu miyaanu ahayn xukumka u daaya ilaa aad gaalnimo ku arkaysaan? Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay sabra walaa tanzicu yaddan min taaca, macnaheedu waa maxay? Miyaanu macnaheedu yahin isagu xaakima sii ahaado ilaa ilaahay idinkala nasinayo, dhibkiisana ku sabir, u ducee, u nasteexee. War axaadiisu ljamaaca dib ugu noqda baan leeyahay xarakiyiinta, xujajka caatifiga ah ee aan daliil min alkitaab wasunna iyo kalaami salaf aan ku salaysnayn iska daadiya haddaad badbaado doonaysaan fi dunya walaakhira. Labadaa manhaj inaanay kulmahayn culimada caddeeyey. Sheekh Alfawzan raximah allahu tacaala kitaabka Alajwiba Almufiida safxadda 40aad waxaa ku taalo: faaladii yazcumu anahu cala madhabi ahli sunnati waljamaca yatabicu ariiqa ahli sunnati waljamaca. Qofka sheeganaya inuu madhabkii ahlu sunnaha aaminsan yahay waddadooda ha raaco, waddadoodu raacay, wayatruku lmukhaalifiin, dadka khilaafana waa inuu ka tago. Laakiin ahlu sunnaan ahay, mukhaalifiintiina waan wadanaya, waan ammaanaya, waan difaacaya, isma qabanayso. Ama an yuriida an yajmaca bayna adabi wannuun kama yaquuluun, ay yajmacu bayna dawaabi asaxaraa'i wa dawaabi albaxr, falaa yumkin hada. Addabu iyo annuun, addabu waa baashan masalugaleeda u eeg, masalugaleeda maaha u eega carabtu ay cunaan. Annuunna dee waa nibirigii weeyi. Labadaa miyaa la kulmin karaa? Meel ma la isugu keeni karaa? Haddaad nibiriga soo qaadaad tidhaa dabbiga saxaraha joogaan u geynaya, dee biyo la-aan ma noolaan kara, u dhimanaya. Haddaad iyada qaaddo aad tidhaahdo nibirigaan badda ugu geynaya, iyadaan badda gelinayaana iyada dhimanaysa. Wax kulmi kara maaha, laa yumkin in la kulmiya. Aw yajmaca bayna annaari walmaa fii kafi, ama qofka doonaya inuu biyeeyo dab sacabkiisa ku kulmiya. Falaa yajtamicu ahlu sunnati waljamaca maca madhabi almukhaalifiina lahum. Ahlu Sunna Waljamaaca madaahibta khilaafsan lama kulmi karaan. Yaa kulmiyey? Manhajka xarakigaaba kulmiyey. Manhajka xarakiga ayaa ku wada jira mufawid, muawil, khaariji, muctazili, shiici, mid abwaabtaa madhabkii ahlu sunnaha ka aaminsan, ismana daarayaan. Natacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fi, aynu is ilaashano.
Midkeen haddii la weerarana aynu wada difaacno, laakiin manhaju ahli sunna iyo manaahijtani ma kulmi karaan. Maca madhabi almukhaalifiina lahum kalkhawaariji walmuctasilati walxizbiyiin. Madhabu ahli sunna iyo madhabka khawaarijta iyo muctasilada iyo xisbiyiintu ma kulmi karaan. Miman yusamuunahum almuslim almucaasir, xisbiyiintaasoo ka mida dadka maanta loo yaqaan muslimka casriga ah. Muslimka casriga buu sheekhu inoo fasiraya, wuxuu leeyahy wa huwa aladii yuriidu an yajmaca dalaalaati ahli alcasri maca manhaji salaf. Waa ka doonaya baadiyowga dadka casrigan qaarkood ku sifaysan yihiin iyo manhaju salaf inuu isu geeyo. Falaa yuslixu aakhiru hadi lumma ila falaa yuslixu aakhira hadi lumma ila ma aslaxa awalaha. Walxaasilu anahu laa budda min tamyiizi alumuuri wa tamxiisiha. Ishuwanaan diintu ma aqbalayso. Arrimaha in la kala shaandheeyo oo la kala sooco ayaa waajiba, xaq iyo baatilka, oo xaqiina la ayido, baatilkiina la radiyo, ma kulmi karaan. Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey, ka waran qolooyinka odhanaya caqiidada manhajku waa kala laba, waxaa dhici karta qofka inay caqiidadiisuna tahay caqiidadii salafka, manhajkiisuna uu yahay manhajkii ikhwaanka, labadaa ma la kala geyn karaa manhaj iyo caqiido? Faajaab laa yaftariqaan ya akhi, walaa yumkin an yakuuna ikhwaaniyan salafiyan. Qofku hal mar ma wada noqon karo ikhwaani haddana salafi, way isdiidayaan. Ikhwaaninimadani wax manhajkii salafka khilaafsan weeye, laakin sayakunu fii bacdin salafiyan wa ikhwaaniyan fii bacdin. Wuxuu noqonayaa federation, waxna ikhwaani buu ku yahay, waxna salafi buu ku yahay, aw ikhwaaniyan fi bacdin wa salafiyan fi bacdin. Ama an yakuna salafiyan cala ma kana caleyhi asxaabu rasuuli, asxaabu rasuuli illah, mithlu hada amru mustaxiilu aljamcu baynahum. Ama in noqdo salafi manhajkii saxaabada ku socda haddana ikhwaaniya, waa mustaxiil taas, labadaa in la kulmiya. Alikhwan almuslimuun ducaat weeyi. Ayib, idan maada yadcuun? Maxay ku baaqayaan dadka ugu yeedhayaan? Hal yadcuuna ilaa dacwati salafi saalix? Dacwadii salafka dadka ugu yeedhayaan? Yani idaa tasawarnaa, haddaynu ka soo qaadnay inuu jiro, inu suuraysano ikhwaaniyan salafiyan, hal huwa yadcuu ila dacwa salafiya? Aljawaab la. Ikhwaaninimada u diideysa inuu dacwa salafiya dadka ugu yeedho. Faidan hada laysa salafiyan, walow caqiidadu salafi ba ha noqotay, mar haddaanu manhajkii salaf dadka ugu yeedhi karin salafi maaha. Lakin fi janibin yakunu kadalik wa fi janibin aakhara yakunu laysa kadalik, ma kulmi karaan. Talo waxay tahay talo markaan masaa-ishan ka hadlayno shacabka waxaan leeyahay dowladihiinaanu anagu idin dhowraynaa, annagu waxba ma doonayno, lacagna ma doonayno, manaasibna ma doonayno, cidna waxna dhex maray oo aan masaa-ishan ahayni ma jirto. Waxaan u xiiqaynaa naloo caayaya ee naloo dhibaya in dhulkiina dowlada ka jiraan oon fawdo noqon inaanu ka hadlayno wey. Waxaan u turaynaa carruurtiina, carruurtii Hargeysa ka soo qaad iyo Burco iyo magaalooyinka la midkaa ay xarakiyiintu gacanta ku hayeen, inta tagtay ee dagaaladaa ka qayb gashay la socda alxarakaat almusallaxa, kooxaha hubaysan ee dee la dagaalamaya dowladaha, waa intay xarakiyiintu gacanta ku hayeen. Mid ay culimada salafiyiintu wuxu dhigeen oo tegey haddaad aragto waana naadir, bal andaru min annaadir, waa mid hoosta waxooda ka shuuqsanayey. Xasaan buu dhegaysan jiray ama Umal buu dhegaysan jiray ama kuwa lamidkaa buu dhegaysan jiray marka loo kuur galo. Laakiin mid ku qanacsanaayoo ku kaaftoomay culamada salafiyiinta halkaa ma marin, waayo waxay ugu celcelinayaan waxaas inaanu saxayn oo baatil. War carruurtiina aanu u turayna. Markaasaad qunyar iska odhanaysaan, miyo wadaadadu miyay radinta iska daayaan oo maxaa isku diray oo miyay heshiiyaan baad iska odhanaysaa. Adigu waxaa heshiis cidma kula geli lahay nin ilmahaagii ka dhaadhicinaya fikradaha noocaas, taa ma heshiis ma kula ahaan lahayd adigu? Midna dhalinyartaan odhanaya, waxaan leeyahay dhalinyaray, alamru waa diin, labadaa manhajna wax isqaadan kara ma aad bay u kala fog yihiin. Labadaada mid u door, naftaada labadaa mid u door, Annagu kuma khasbayno, aduu mid u door. Kaad isleedahay aakhiriya adduunba waad ku badbaadaysaa, naftaada u door. Haddaad naftaada waxa weeyaan manhajka salafiga aad u doorto fa khayrun, haddaad ka kale u doortana falaa tadur ilaa nafsak, naftaadu baad dhibaysa. Dacwaddan iyo culamada dacwa salafiya waxba ka qaadi maysa. Midna waxaan leeyahay Sheekh Umal iyo xisbigiisa, oo masaladan aan kaga baxaya. Midhkaasi wuxuu yahay laandheere bannaan degay noqda maanta laga bilaabo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa salafiyiintu waxay aaminsan yihiin waa kuwaa sidaa u caddaynaya, waxay xukaam ka aaminsan yihiin, waxay dagaal ka aaminsan yihiin, waxay tandiimaad ka aaminsan yihiin. Idinkuna bannaan istaaga, oo haddaad leediin waad nanabaysaan, waad namasabidaysaan, dowladahan inay islaam yihiin baanu aaminsannahay, dadka u sheega. Imikaba dadka u sheega, hadalkubaa soo afjarmabe, oo dadka u sheego waxaad ku tidhaahdaan war waa xaakim muslima, xaakimka Somaliland waa xaakim muslima, xaakimka Xasan Sheekh waa xaakim muslima, kuwa kale meelo kale ka taliya, lahum asamcu waaaca, in la maqloo la adeeca waajiba, dowladda lagama hoos samaysan karo, lagama shaqayn karo, in la tuuro khuruuj laguma samayn karo, dadka laguma kicin karo. Dhaha haddaad aaminsan tihiin. Haddaydaan aaminsanayn miyaa bannaan istaago, waxaad tidhaahdaan waa kufaar murtadiina. Waxaa waajiba in la sidii Ikhwaan Muslimiinka xalay aynu hadalkooda ku aragnay, in la diyaarsado qaacidadii salballaadhii, in la diyaarsado jabhaddii salballaadha ahayd, in la diyaarsado oo maalinta awood loo helo deetana meesha lagaga tuuro. Saasaa waajiba dhaha. Oo waxaad tidhaan dagaalka lala dagaalamaa waa jihaad sharciya dhaha, ku adkaysta masaajidada quruxda badan iyo ganacsigaa dhex fadhiina ka soo baxa, qoryaha qaata, shabaabku halkaa ay mareen mara. Ila ninka inta aaminsan la dowladahan waa kufaar, waa murtadiin, in lala dagaalamaa waa jihaad. Soo intay shabaabku lahaayeen maaha. Shabaabna mar dambe ha caayina, nabadgeliya, xaal wixii horena xaal ka siiya, wixii hore hadalaad hore u tidhahdana kaa khilaafsanna ka toobad keena. Waxaad tiraa waxaas khalad buu ahaa, Ilaahay baan uga toobad keena. Hadday ta hore tahayna wixii hadalkaa hore khilaafsan si cad uga toobad keena. Qofka muslimkii maaha khaladkiisa khaladnimadiisa inuu qirto, inuu ka warwareego. Warkaa cad baa loo baahan yahay. Sheekh Umar waxaan leeyahay labadaa manhaj mid ku fayl, labadaa laynun baa meesha jira, laynkaa salafiga ah ee qaabkaa cad masaa-isha uga hadlaya iyo laynkaa xarakiga ah ee Alqaacide iyo shabaab iyo ay hayaan, meel dhexo oo midabaynaysa oo marna xaggan u iilanaysa, marna xaggan u iilanaysa, oo qofka arrintaas samaynaya laftiisu mutaxayir uu yahay, dadkii uu la hadlayana ay ku wareerayaan, oo ah inuu mantiqa ramaadiya taagan yahay oo caddaan iyo madow midnaba aan ahayn. Hada maa yanfac. Aquuluhaa lakum bikulli saraaxa, caawa laga bilaabo labadaa mid ku caddaada. Dhalinyartiiyo dadkana waxaan leeyahay qofna ha ka aqbalina inuu isu kiin taago mantiqa ramaadiya oo caddaan iyo madow aan ahayn. Waxaad tiraan caddaanka iyo madowga sheekh mid istaag, ama waanu kugu raaci doonaa ama waanu kugu khilaafi doonaa. Murankuba ha yaraado, waayo muranka u badan iminka wuxuu ka dhaxeeyaa addacwa salafiya iyo dad mandiqada noocaasa taaganoo ta'siilaadkoodu ay waafaqsan yihiin ta'siilaadka Alqaacida iyo al-Shabaab iyo ay waafaqsan yihiin, hadalladooduna ama hadalladooda qaarna ay khilaafsan yihiin. Taasaa keentay in lagu wareero. In laydinku wareero sax maaha. Meel cad istaaga, meel cad. Aniga iyo culamaau dacwa salafiya meesha cad baanu taaganay, ama na gaalaysiiya, ama waa bidcoolayaal dhaha, ama waa jawaasiis dhaha. Waxaan leenahay xukaamta kaan kufri bawaaxi aanu ka soo bixin waa muslim, waa waliyu amrin, lahu samcu waaacatu, laa yajuusu khuruuju calayhi, taxriidu nnaasi calayhi gayru jaa'izin, waa min madhabi alkhawaariji. Halkaa cad baan anagu taaganay. Tandiimaad in laga hoos sameeyaa ma banaana, Waa ariiqun ila alfitna wa ila alkhuruuj. Warku saas uu cad yahay. Sidee loo saxayaa ummadda oo cizadeedii loogu soo celinaya? Bidacwati ila Allah. Cilmigaa la baraya, khayrkaa loo sheegaya, xaakimka iyo maxkuumka mar hadday muslimiin yihiin waa la waaninaya, munkarkaa laga reebaya. Taas soo war cad maaha iyo dacwad cad. Idinkuna maqla, kala doorta imikaba. Labac labac lama aqbali karo. Iyo waxa weeyaan aanu dhexdhexaad baanay, wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiro. Xaq iyo baatilka meel udhexaysa ma jirto. Labada layn mid raac, labada layn mid raac. Kaadoo aragta dan inuu kuu yahay ku fayl imikaba, kaana dadka ugu yadh. Waaye mawduuca haddaan intaa kaga baxo, wax yar oo muqadimo ah ayaan ka gelayaa miisaan saarista muxaadaraadkii Sheekh Cumar. In yaroo taariikhan ka horeysanaya. Waxaan ka yaro sheekeynayaa dowladii lagu qabtay Markasulbasiira oo Nairobi ku yaal. Waxaa aniga Ramadaantii la soo hadlay Sheekh Cukaasha oo igu yeedhay dowladda inaan ka qayb galo. Shawaal bilowgeedii 7dii bishii afraad 2025 ayaan tegey. Diyaarad baan Hargeysa ka raacay ilaa Addis Ababa, Addis Ababa ilaa Nairobi. Kowdii barhkii habeennimo halkaa ka degey. Dowladda maxaan ku lahaa anigu? Waxa shaqadanu meesha ka qabanay baa muuqanaysa. Sababtan uga sheekeynaya waa taas. Laba habeen baan ku soo khulaaseeyey maqaasida iyo macaanida kitaabu tawxiid abwaabtiisa. Khudbad jumco oo ka hadlaysa raadka rumaynta aakhiro qofka dhaqankiisa ay ku leedahayna waan jeediyey maalin jumcaha. Arrinka saddexaad, salaad duhur kadib Masjidulbasiira waxaan ka jeediyey kelmad wacdi oo kooban oo ka hadlaysa sifaadka ay leeyihiin dadka Ilaahay ammaanay ama sifaadka Ilaahay muuminiinta ku ammaanay. Arrinka afraad, masaajid la idhaahdo Masjid Imaam Albukhaari oo salaada subax aan ku tukan jirnay, isagana kelmad wacdiya baan salaad subax dabeed ka jeediyey. Habeenkii aan soo baxayey masaajid Nairobi ku la idhahdo Masjid Usalaam waxaan ka jeediyey been almaqrib walcishaa muxaadaro ku saabsan, muxaadaro wacdiya oo ku saabsan aayaadka ku jira fi suurati Ali Cimraan uu ka mid yahay qowl llahi tacaala wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum, halaa ka bilaabma, wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin ila aakhiriha. Markaan dhameeyey waxaa soo kacay Sheekh Siciid Naxw, isaguna kelmad wacdiya oo mawduuca aan ka fogeyn halkii annagoo fadhina jeediyey. Mashaayikhda dowladdaa ka qayb gashay qaar hore aan isu naqaanay, qaarna hore isumaanaan aqoon. Intaa waxaa weheliya hal habeen ayaa su'aalo dadku ay soo qoreen si wada jir aan uga jawaabay. Sheekh Umar lamaanaan weerarin, cid kale lamaanaan weerarin. Laba su'aalood baa ku jiray. Su'aal odhanaysa jamacaadka maxaad ku diideen? Culimadu wixii uga muuqday bay sheegeen. Iyo su'aal odhanaysa miyay jirtaa in salafiyada la asaasay 91-ka? Iyadana waa laga jawaabay. Culimada kale duruustooda anigu ma xaadirin, wax ay yidhaahdeen oo anigu aan ogahayna ma jirto. Kutub baa la dhigayey, khayrkaasaa meesha ka dhacay. Waxaa ka horreysay magaalada Nairobi anu laba jeeroo horaan tegey. Mar arrin gaara baan u tegey oo laba habeen baan joogay, kelmad iyo muxaadaro iyo dersi toona ma jeedin. Marna aniga iyo Sheekh Doctor Xuseen Alfaradi baa safar wada gallay dacaawiya. Masaajid eydka la idhaahdo oo Islii ku yaalla ayaanu dhowr maalmood midkayaba kitaab risaala uu akhriyey. Muxaadaraadna waa jeedinay. Anigu kelmad muxaadaradan jeediye waxay ku saabsanayd waxa weeyaan qisatu nabiyillaahi Zakariya. Wacdi bay ahayd ku saabsan qofka muslimka ahi inaanu raxmadda Ilaahay iyo farajkiisa ka rajo goyn. Farqi baa u dhexeeyey Nairobi berigaa hore aanu tagnay siday ahayd iyo hadda saan ugu tagnay. Marka xagga laga eego addacwa salafiya, masaajido aan markaa hore jirin baanu meesha ugu tagnay, kuwa aan sheegsheegayaa ay ka mid yihiin.
Waxaan ugu tagnay dalabatulcilm beriga hore meesha aanan ku arag, qaar markaska Sheekh Xasan Kaafi ka baxay oo sodoneeyena loogu sheegay oo maraakis ka furay, maraakis qur'aaniya u badan, iyo kuwo kale oo Nairobi dhexdeeda wax ku dhigtay oo culimo ay wax ugu dhigaan, weliba xaliqaad si joogtaa sida dowladda Masjid Rashiid oo kale ah loogu dhigo. Dhalinyar ifaysa oo salafiyiina baan ku aragnay oo markii hore aanaan arag. Almuhim isbeddel baa yimi xagga addacwa salafiya. Waxaa haddaba dhacday markii safarkaanu ka soo noqonnay, Sheekh Umal waxaa la weydiiyey su'aal odhanaysa magaalada Nairobi waxaa maalmo ka socday olole lagula dagaalamayo, olole lagaga soo hor jeedo, lafdigu waa kaas, jamacaadka islaamka ee khayrka isu kaashaday, iyadoo lagu andacoonayo inay islaamka kala qaybiyeen. Annagu olole jamaacaad lagula dagaalamayo Nairobi umaanaan tegin, manay dhicin taasi. Oo kutubta meesha lagu dhigay iyo wacdiga iyo muxaadaraadka laga jeediyey, dee mawduuca inay u badnaadaan iska daaye, mawduucaasi inta ugu yarbu ku lahaa. Marka waxaa olole lagu tilmaami karaa marka juhuudda iyo camalka meesha laga qabtay uu sidaas u badan yahay. Sheekh Umal waxaa laga filayey inuu dee yidhaahdo wuxuu horta ku rabtiyuu ku xidhay dowladiibuu ku xidhay iyo su-aashii jawaabtii su-aasha iyo dowladiibuu isku xidhay, isagaa isku xidhay oo isla doontay. Haddaanu dowladda soo hadal qaadi lahayn waxaan odhan lahayn ololu malaa meel kalu ka socdaa, laakiin isagaa isla doontay. Waxaa laga filayey hadduu og yahay ololahaas inaanu jirinna inanka su-aasha weydiinay odhaa inaga daa su-aashaas, haddaanu ogeynna inuu iska hubsado. Intaa dabadeed jawaabtii uu bixiyey oo isugu jirtay difaacu xarakaadka iyo axsaabta ururdiimeedyada difaacayo iyo weerar uu ku qaaday dacwa salafiya oo uu xisbi ku tilmaamay ay aasaaseen culimo, ayay jawaabtiisu koobsanaysa. Dad baa markaa u jawaabay, anuu tiradooda garan maayo, inay tiradoodu badnayd ceeb buu ka dhigay Sheekh Umar. Wuxuu uhi xataa waa isu daysan waayeen, xataa waa isu daysan waayeen. Marka miisaanka cilmigaa la saaro talow halkay kaga jirta. Waa hadalkii caamatu naas ay ku wada hadli jireen marka rijaalu qabaa'il wada hadlayaan, waar isu daysta hadalkii ay odhan jireen. Laakiin marka diin laga hadlayo ee qof loo arkay inuu khaldamay la radinayo, isu daysadkaasi muxuu ahaa? Halkuu kaga jiraa cilmiga? Kutubta cilmiga sidaa halkuu kaga yaala. Wixii munkar loo arko nin waliba wuxuu ku cibaadaysanaya munkarkaa inuu inkiro, bal yutanaafasu fi dalik, arrinta waa lagu tanaafusaya oo loo kala dheeraynaya. Culimaduna hore saasay u samayn jireen. Imise kitaab ayaa magaca alraddu cala aljahmiya ku qoran? Hadduu mid mubtadic yidhahdo ka warrama, maxay isugu daysan waayeen? Dhammaantood ay jahmiyada ka wada radiyeen, mid baaba ku filaaya. Sheekh Umar intaa dabadeed wuxuu bilaabay muxaadaraadkan silsiladda ah. Waxa isweydiin leh, maxaa sabab u ahaa talo? Qofku waxa uu samaynayo iyo qasdigiisa waxaa lagu ogaan karaa inuu isagu sheego. Isagu markaa waxbuu sheegay, sida in la ilaaliyo midhihii dacwadda muddada dheer iyo in dhalinyarta laga ilaaliyo in qoorta la isu geliyo khilaaf la dhex dhigo. Arrimahaas ku sababeeyey. Laakiin arrimahaasi dee muxaadaraadii kama muuqdaan. Waxaanuu radinaye ee uu meel walba kala dhacay ee ceeb walba dusha u saaray meanay dacwad ahayn, midhale oo isaguba uu qirsan yahay. Haddii midho dacwadeed la ilaalinayo, dee sidan arrintu umay dhacdeen. Haddii dhalinyar in qoorta la isu geliyo khilaaf la dhex dhigo uu ilaalinayana sidan umay dhacdeen. Oo iminka ma khilaaf bay sii siyaadisay, sii kordhisay, Mise khilaaf bay soo afjartay? Khilaaf bay sii kordhisay. Qofku qasdigiisa iyo daafica waxa riixaya isagoon isagu sheegin waxaa lagu garan karaa aqwaashiisa laga dheehan karaa, laga dheegan karaa, afcaashiisuna way muujin kartaa. Ilahay munaafiqiinta maruu ka hadlaya wuxuu yihi walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum, haddaad doonto waanu ku bari lahaynoo saasaad ku garan lahayd, fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifanahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Waxaad ku garan doontaa yacnaa waxa hadalkooda ka dhex muuqda, qaraa'intaasaad ku garan inay munaafiqiin yihiin. Sidaasaa Ibnu Jariir iyo culimadu ay ku fasireen. Sicdi wuxuu yihi ay laabudda an yadhara ma fii quluubihim wayatabayana bifalataati alsinatihim faina alalsuna magaarif alquluub yadharu minha ma fi lquluubi min alkhayri washar. Arrintaana Sheekh Umal naguma khilaafsana, qofka qasdigiisa iyo daafica waxaa ku riixaya in lagu garan karo qaraa'in. Oo isaguba markuu ka hadlaayey culimada salafiyiinta uu naqdinayo ragga ay radiyeen, wuxuu yihi wuxuu ku daray sababaha xasad. Dee iyagu may odhan waanu xaasidaynaa, laakiin dee qaraa'in baa lagu garan karaa buu yidhi. Marka isaga uma taallo xujo odhanaysa sababaha aad sheegteen anigu ma sheegine, ma qalbigaygaad ogeydeen, uma taallo. Waayo asbaabta markaa qaraa'inta aniga igu muuqatay wax iga qarsoonna waa jiri karaan. Waxa weeyaan saaxada magaalada Nairobi isaga iyo raggiisay badanaaba khaali u ahayd. Markaa sheekha waxa u muuqatay in lala soo galay suuqii, in lala soo galay baa u muuqatay. Marka inuu cariinkiisa iyo saaxadiisa xidho ayay sababta u weyni u muuqataa. Waxaad odhan kartaa maxaa arrinta noocaasa qariino u ah? Waxaa qariino u ah khilaafkan uu ka hadlayo iyo ruduuddiisu dhowr iyo 30 sannadood baa dee intan dambe ay socotay. Sheekh Umallaan nimaan war u hayn muu ahayn, bal waxaabuu isagu sheegaya inuu goobjoog u ahaaba. Qofku wuxuu goobjoog u noqday, wuxuu kitaab ka akhriyeyna wuxuu goobjoog u ahaaba xoog badan buuri. Marka nin meel kale ku maqnaayo aan ogeyn muu ahayn. Waxa taa wehelisa inuu dacwa salafiya uu ku sheegay inay tahay fitnada u weyne maanta caalamka haysata. Sifo xun oo dhan ba uu dhabarka u saaray, islaamkii bay dhabarka ka tumaatiyeen, acdaa'ul Islaam baa ku nastoo jeegada u seexday, reer galbeed iyo Israa'iil baa waxa weeyaan shaqadoodii ay hayaan, waa jawaasiis iyo mukhaabaraad bay dowladaha u yihiin, waa dhibaato weyn ayay dadkii muslimiintaa u geysteen. Waxaasoo dhami iyagoo jiray, goobjoogna waa xogogaalna u ahaa muddada intaa leeg inuu ka hadli waayo, maantana markii Nairobi loogu tagay uu ka hadlay, waa qariiniya calaamad tusinaysa inuu xeradiisa difaacanayo. Waayo qariinada labaad waxay tahay Sheekh Umal dacwa salafiya hadda wuxuu ku sifeeyey oo waxaa dadku maqleen. Hore muxuu ugu sifeeyey? Hore uu ammaanay dacwaddan. Markuu Xasaan radinayay wuxuu yidhi Xasaan wuxuu noo sheegay inuu amray in la laayo salafiya jadiidiya qolada la yidhaahdo, soo odhan iyagu lama bixin ee dadka ayaa u yaqaan. Marka Xasaan buu markaa ku foogan yahi, ku maqan yahi. Sheekhan aanu soo arkay dabeecadiisa waxaa ka mid ah marba mas'alada uu ka hadlayo ayuunbaa u muuqata, wixii ka horreeyeyna uma muuqda, waxa ka dambeeyana waxa laga yaaba inaanu ka fikirin. Walihaada markuu Xasaan radinay Xasaan baa u muuqday dacwa salafiya siduu u ammaanay iyo culimadeeda bale. Wuxuu yidhi waa culimo akhyaara oon anigu aad u aqaano qaar badan oo ka mida oo culimadii tawxiidka iyo sunnaha u soo nusraysay. Mulaaxadaad iyo masaa'il aanu ku kala duwan aan isku khilaafsanna way jirtaa, laakiin khilaafkaasi waa fii daa'irati ahli sunna, waa jawaasiistii, waa qoladii cadowga islaamka ku nastay, waa Kuwii reer galbeed iyo Israa'iil u shaqaynayey. Khilaafka iyagu wuxuu ku saabsan talow markaa masaa-ishaasina fi khilaaf waa khilaafuna fi daa'irati ahli sunna miya kuwaasina. Markaa shaksi ahaan masaa'il aan ku kala aragti duwanna waa jirtaa, laakiin kama baxayso masaa-isha ay ahlu sunnuhu isku khilaafsan yihiin. Khiyaar badan iyo culimo ayaa ku jirta. Waxaa ku jira buu ihi dad aydaan tasawuri karayn, aydaan suuraysan karayn wanaaggooda ayaa ku jira. Hebel iyo hebel haddaan maanta ku dhaho, haddaan idin dhaho waad yaabaysaa. Ragga noocaasee sidaa u qiimaa badanee u wanaagsan ayuu Xasaan yidhi buu ihi anaa fatwooday in la laayo. Xasaan markuu radinaya waa kaa, markuu dacwa salafiya radinayeyna dee wuxuu ku hadlay waxa aynu sheegnay iyo wax badan oo kale oo lamida, ilaa uu ka gaadhsiiyey xaakimka kufriga sariixa la yimaada ma gaalaysiinayaan. Hal tusaalena uma keeni. Qadiyada albeyt alibraahimi oo Imaaraadka laga dhisay waxa uu soo qaatay. Qadiyadaana anuu intaan arkay cidda quree ka hadashayba waaba salafiyiinba ee radiday, halkeedaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu sheegay inay dadka shacabkaa takfiirkooda aanay biyo u kabanayn. Hadda waa qoladii sidaa arkaysa u ammaanayay. Dadka uu sidaa ku sifeeyey miyaanay ka dhignayn ahlulghuluwiga, kuwa ghuluwiga ku sameeya takfiirka iyo dilka inuu u fatwoodo inay laayaan. Weliba rag badan oo ka mid ah culimada Soomaalida ee salafiyiinta uu magacyadooda meesha ku dhex xusa oo anigu aan ka mid ahay, miyaanay ka dhignayn Sheekh Umal inuu fatwoodo inna la laayo markuu nagu shaambadeeyey in aanu mukhaabaraadnay? Ile muu odhan hebel baa mukhaabaraada moogta, sifo uu ku camimay weeyaan. Mar dambaa anigu ma dhegaysana sidaa lay sheegay reer Yamaneed iyo uu ka soo reebay, taasina ma anfacayso. Imaa inuu tacmiimkiisa hore ku baaqi noqdo, wa imaa qofkay shakhsiyan arrintaasi ku caddaato inuu ku koobo. Waa tacmiim bacda tacmiim uun, tacmiim tacmiim ka dambeeya uun, in yarunbuu ka khasisay, intii kale cumuumkii ku baaqitay. Islaamkii bay dhabarka ka tumaatiyeen buu nagu yidhi. Yuhuud iyo nasaaray hawshoodii hayaan. Waxaa seexday oo ku nastay mulxidiintii iyo calmaaniyiintii. Ragga laayo qabqabta miyaanay taas ka dhignay? Nimanka islaamka saa u gelaya ee cadowga islaamka saa ugu shaqaynaya. Hadduu maanta Xasan ku idhaahdo Sheekh Umalow, Sheekh Umal maxaad igu haysatay maalintan kuhi nimankaa ha la laayo? Waayo waxaasaan arkayey aad sheegtay, waxaan lahaa loo laayana taasay ahayd. Maxaad maanta aada ugu jawaabaysaa? Sideese Sheekh Umalow laysu waafajinaya? Waa su-aal anigu aan u diraye. Ammaantaada noocaasa iyo qabaa'ixda iyo sayi-aadka noocan ee dacwa salafiyaad ku sifaysa, bal adigu iswaafaji waa tani. Taasi waa sababtii ii muuqatay. Aanu imaada ahdaafta. Laa shaka qofku markuu muxaadaraad jeedinayo, ruduud samaynayo, inuu ujeedo hadaf inuu ka leeyahy meel u socdo. Dacwa salafiya wax kasta oo xun ama arrimo badan oo xun ayaa si aad maqasheen dhabarka u saaray. Xataa waxa uu ku sheegaya iskama hubsan, dadka qaar uu ka soo guurinayo. Ma jira, ma jira miyaa hadalkan miyaa la kala jaray mise waa sidiisii? Ahdaaf inuu arrintaa ka lahaa bay muujinaysa. Weli waxay kusoo beegantay Sheekh Axmed Cabdisamad waa kii uga horreeyey isna dacwa salafiya waxyaabaha Umalu ku sheegay qaar ka mida isna uu ku sheegay. Rag kaloo iyaguna kasii horreeyeyna waa jiraan. Marka weerarka noocaasa in ujeedooyin laga leeyahay baa muuqata. Aniga waxaa ii muuqday arrinta koowaad oo incaashu lxisbiya, xisbiyadii iyo ururdiimeedyadii waxa ay galeen koomo, sirir, xaalad sirir bay galeen, xaalad fashalla way gaadheen, dadka way ka jeesteen. Imika qofka beri bay ahayd wax Dadka qiima la leh xisbigan soo gal, lakiin iminka dadka badankoodu ma yeelayaan inay galaan. Waxay u aasaasan tahay bay dadku fahmeen, waxay fahmeen isbedelkooda iyo isdiidmooyinkooda, waxay fahmeen xataa markay kursiga gaadhaan inaanay sida waaqicooda ka muuqatay aanay diin ku xukumin. Dagaaladii ay galeen ku fashilmeen bay arkeen, intikhaabaadkii iyo doorashooyinkii iyo dimuquraadiyaddii saas oo kale inaan thabaat iyo sugnaansho loo qorin. Marka in bahasha sirirka laga saaro, bahasha xisbiyada la idhaahdo, oo dib loo nooleeyo oo la afuufo, waa hadaf muuqda weeye. Hadafka labaada muuqda waxa weeye atashwiishu cala ashabaab wa tashkiikum fi dacwa salafiya, in dhalinyarta tashuush laga geliyo dacwa salafiya oo laga shaki geliyo, waxaasoo cay ah iyo xumaana ah dee loogama jeedo targhiib, maxaa looga jeeda? Tanfiir, jeclaysiin loogama jeedo, didin baa looga jeedaa, didin. Manhajta xarakigaabaa lala doonaya, manhajka salafigaana waa laga kaxaynaya, waa laga eraya. Hadalladiisa waxaa ka mida taa ayidaya oo dhalinyarta ku wajahan, wuxuu leeyahy dhalinyarta qaar baa la isticmaalaa, yani iyagoo la is ogeyn baa la iska adeegsanaya oo waxyaabo kale loo adeegsanaya. Culamada dacwa salafiya ma cindahum isticmaal aslan, duruus bay dhalinyarta u dhigaan, muxaadaraad, wax kale miyaad aragteen? Cid gooni markaa idin shiriso oo waxyaabo gaara idin dirsata weli miyaad aragteen? Maafi, wax jira maaha. Waxaa ka mid ah hadalladiisa isagoo dhalinyarta la hadlaya uu leeyahy muusaadka Israa'iil baa iyagoo garar waaweyn iyo shaarar wadaadnimo xidhan ayaa shaarar wadaadnimo idiin soo gashan doona. Tashkiikgaas intuu leegay soo markiis. Waxaa kaloo ka mid ah wuxuu leeyahy dhalinyartii baa jahawareer lagu riday, dhalinyartii cilmiga baranaysa. Annagu maanaan jahawareerin, wadda cad baan u tilmaanay. Ninka jahawareeriya waa ninka maalinba jiha u jeedinaya, maalinba wuxu fatwoonaya. Waxaa ka mid ah ahdaafta muuqata tashwiihu suurati dacwa salafiya, dacwa salafiyada quruxda badan ee dadka Ilaahay ku anfacay in la suuro xumeeyo si ay dadku uga yaacaan. Waayo waxay arkeen dacwa salafiya oo faaftay, beledkeenna waad aragteen siday ugu faaftay. Wakadalika waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya iyo meelo kaloo badan, Yeman iyadoo fitna ka dhacday oo dowladdii burburtay oo dagaalo dhaceen, sidii bay maraakistii u taagan yihiin. Dacwadda aad arkaysaana saa u taagan, meel kalena waa kaga hadli doonaaye. Sheekh Umar wuxuu u sawirayaa wax beri hore lagu kala dhaqaaqay oo midba mid cunay oo midba mid radiyey oo mid mid aanu ka raacin, si uu u suuradeeda u dilo oo u fool xumeeyo. Sifaadka xunxun ee dacwa salafiya uu ku sifaynayo, oo weliba hal shaksi buu soo qaadanaya oo laga yaabo waxa uu ka sheegana inuu been yahay, oo isagaaba dee qaar qiray. Waxaan filaya muxaadaradiisi u dambeysay inay ahayd, waan dhegeystay. Wuxuu leeyahay hadalkii aan ka soo guuriyey Talcat Zahraan, waa sheekh Masriya, ee ahaa inuu yidhi nin gaali hadduu muslimiinta taladooda xoog ku qabsado waa imaamoo beeca lala gelayaayo yajib lahu samcu wataaca. Waxaasu ka soo guuriyey. Weliba muu odran Sheekh Umal ninkaasaa sidaa yidhi oo uu ku khaldan yahay, ee wuxuu ka dhigay asal ka mida usuusha ay salafiyiintu ku khilaafeen manhajkii salafka. War miyaada waan idin weydiiyey, miyaad aaminsantihin xaakim kaafiri inuu samci iyo taaca iyo beeca inagu leeyahy? Asqaru tulaab ilcilmi salafiyiin baa taa garanaya. Waxaanan dhanni ghaaliba waxa aan ku rumaysnahay inuu Sheekh Umal yaqiinsan yahay inaanay salafiyiintu aaminsanayn kaafir baa hadduu waddan qabsado bayca iyo samci iyo taaco yeelanaya, inay salafiyiintu aaminsan inuu caqiida u tahay. Isba waa garanaya taas, laakiin wixii xunba xaawaale dusha ka saar si ay dadku uga yaacaan ayaa arrintu ay u muuqataa. Markaasaa waxaa wallahi aniga taa igala sii daraaday sheekha muslimkaa, weliba nin weyn oo ciroobay hadda, warka noocaasa uu ka sheegay bari iyo galbeed uu ka riday isagoo ku dhaleecaynaya. Wuxuu Culimada kale salafiyiintana uu raaciyo, waxaa hadalkiisa ku jirta halkaasay bahashu wadaadada la maraysa, isaga kuma gaar yeelin. Markuu ogaaday inay arrintaasi been tahay, soo may ahayn inuu Ilaahay ka baqo uu yidhaahdo astakfir Allah wa atuubu ilayh, hadalka Ilahay baan uga toobadkeena, dembi dhaaf weydiisanaya, si ay dadku u ogaadaan in meesha khalad inuu dhacay. Soo ma ahayn inuu isagii telefoonkiisa intuu raadiyo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, man kaanat cindahu madlamatu liakhiih, inuu cafis weydiiso? Soo ma ahayn? Muslimiinta kale ee umma min annaas oo carab leh oo cajam leh oo yar leh oo weyn leh oo rag leh oo dumar leh oo kuwo nool leh oo kuwo dhintay leh ayaa oo salafiyiina baa wuxuu yihi waxay aaminsan yihiin xaakimka kaafirka mutaqalibka inuu beeco leeyahay, samciyo taacana leeyahay. Soo ma ahayn inuu idhaahdo waa khalad arrintaas? Ila waxaasoo dadii yowma alqiyaama waa qabsanaya. Waa arrin Sheekh Umal akownka ugu dhacday, akownka khayr ha u noqoto ama shar ha u noqoto. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qun yar buu iska yidhi arrintaa walaalaha ii soo dirayoo sheekha hadalkiisaasi mid la kala jaray buu ahaayo, xagga dambe waxaa kaga jirta xaakimka kaafirkii samci iyo daaca ma leh. Weliba waxaa xagga dambe kaga sii jirta marka awood loo helo inay waajib tahay alkhuruuj caleyh, xaakimka kaafirka in meesha laga tuuro. Marka wuxuu leeyahay laakiin dee waa imaam buu yidhi. Weli waa daba socdaa sheekhi, uu kusii dhegayso markiis ay u caddaatay wixii looga sheegay ama looga soo raray inuu been ahaa. Imaamna inta badan xaakimka muslimka baa lagu itlaaqa. Hadda sheekhu hadalkiisa duuban YouTube ku jira wuxuu ku caddeeyey in imaam uu yahay bimacna alxaakim. Imaamkuna imaamu fitnatin iyo imaamu dalaalatin iyo imaamu sunnatin wa xaqin intaba waa noqon karaa. Oo iminka waa la odhan karaa kan Maraykanka xukuume magaciisa muxuu aha? Trump. Trump waa imaamu limrikiyiin haddaan idhaa miyaan khaldamay? Waa hogaamiyahoodii de, kufri baanu dee ku hogaaminaya. Waa la sixi doonaa buu iska yidhi sheekhu. Subxaan Allah. Sheekh, maxaa kugu adkeeyey wixii khalad kaa dhaca inaad si geesinimo le aad u tidhaahdo waa khalad arrintaas? Oo ah sifadii culimada waxa weeyaan lagu yaqaanay. Yacni tashwiihii baa khafiif noqonaya oo halkii markii hore la gaadhsiiyey hoos uga soo dhacaya. Waxaa ka mid a ahdaafta ii muuqata in dadka inxiraafaadka xarakiyiinta ee qaar badan oo ka mida aynu sheegnay laga qariyo oo lagu mashquuliyo bimaa laa taayila taxta, waxaanay waxba ku hoos jirin, lana tahwiiliyo, hoos loo dhigo mabda'i alraddu cala almukhaalif, alraddu cala almubtadic, altaxdiiru min almubtadica, in aad iyo aad waxa weyan loo khafiifiyo. Marka ahdaafta noocaasa ayaa muxaadaraadka inuu ka leeyahay isaga iyo xisbigiisuba ay u muuqataa. Qaraa'in baan anuu ku gartay, qaraa'intana waa sheegay, waa muujiyey. Wixii markaa khalad iyo gafana Ilahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa. Hadday noo caddaatay inaan qofka ku khaldanayna, nasaamax baanu si cad odhanayna, wanactadiru lahu, waa u cudur daaranayna. Insha Allahu tacaala halkaas ayaa dersigu caawa inoogu joogi doonaa. Dersiga soo socda biidn illahi tacaala waxaanu ka dhigi doonaa habeenka jumcaha, habeenka jumcuu soo gelayo, ka ku xigaana habeenka sabtuu soo gelayso. Labada habeen baynu insha Allahu tacala ka dhigi doonaa, saddex habeen oonu ka yarayn doonaa. Waxaanu inooga bilaabmi doonaa kitaabkii Sheekh Umal uu ictimaaday ama uu habeeno dhan akhrinayey, Aljaamiyatu fi lmiisaan, inaynu miisaan ka saaro oo miisaan lmiisaan aynu samayno sidaynu horeba u ballan qaadno, iyo muxaadaraadka Sheekh Umal iyagana inaynu taqyiimino guud ahaan. Kadib waxaynu ka hadli doonaa masalada xisbiyada oo sheekhu jid iyo ceel midnaba aanu u saarin, meel dhexe iyadoo ka laalaada uu kaga tegey. Waxaynu ka hadli doonaa tayaar iyo fikrad iyo xisbi uu leeyahay cinda xarbi alkhaliij buu bilaabmay, wax jira miyuu iyo caddeyn ma u keenin mise uma keenin, mabaadida iyo usuusha uu tilmaamay dacwa salafiya inay ku khilaaftay, Manhajkii salafka ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, maxaa ka jira, maxaase aan jirin. Marka qodobada iyo wixii kale muxaadaraadka ku jiraba waa dul istaagi doonaa insha Allah. Nasal llaha alikhlaasa waltawfiiqa waltasdiida, ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا كل ذنب وأن يرحمنا في الدنيا والآخرة وأن يوفقنا لكل خير. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.